Qofka uu adeegaha bulshada muxuu bulshada kusoo kordhiya, muxuu qabtaa?
Adeegayaasha bulshadu waa tiir muhiima oo bulshadu maanta ay u baahi qabto sidii ay u heli lahaayeen oo ay markaa ay halkaa ay joogaan ay hore uga sii socon lahaayeen.
Adeegayaasha bulshadu waxay qabtaan inay kiisaska ka dhex dhacaya community-ga dhexdeeda ama bulshada dhexdeeda inay noo soo gudbiyaan wasaarad ahaan, ama cidda ay khusayso, ama dowladda ha noqoto ama organisationo kale ha noqotobe.
Wasaaraddu de ma waxay sugaysaa un qof soo arka qof tabaalaysan amba qof soo arka qof si kale dee dhibaata u gaadhay intii loo soo gudbin lahaa, say tiri social media oo kale amba lagu soo taagerin lahaa?
Waqtiyada raashinka la bixinayo waxaa kasoo hoos baxa dad aan tabaaleysnayn, micnaha haysta noloshoodu dee comfortable ay tahay. Saasoo ay tahay, waxaa jira dad aan dabkaba shidan ama saddex gelin bayna ku xisaabtana aan maali gelin keliya aan heli karayn. Maadaama idinka laydiin soo gudbinaya assessmentigii, dadkan aad og tihiin in haddii guryahoodii toos loo tago aan la arkay inay waxhaystaan, dadkaasoo kale maxaad ka yeeleysaa?
Kumaa noqon karaa adeega bulshe? Ma qofka cilmigan iyo culumtan bartay oo keliya noqon kara? Qofka noqonaya maxaa looga baahan yahay?
Imaam Shaafici baa waxa uu yidhi: dhammaan aadamuhu way dhintaan marka laga yimaado laba qof, qof aqoon leh iyo maxay ahayde qof bixiyey dadaal saameyn ku dhexle bulshadiisa, wakhtina uu huray maxay ahayde badbaadada bulshada. Haddaba maxay u muuqan laadahay kaalintan maxay ahayde adeegayaasha bulshada ay bulshada ku dhex leeyihiin? Maxay u muuqan laadahay?
Bulshadu waxay ka koobantahay qof, waxay ka koobantahay koox, waxay ka koobantahay qoys, waxay ka koobantahay qarankii oo dhan. Marka adeegu qofkaasi u baahnaa buu qofkaasi u qabanayaa.
Adeegaha bulshadu qeyb lixaadle buu kaga jiraa qarankeena. Haddana iyaday sidaa tahay oo waxqabad fara badan aad adigu afkaa ka sheegtay Filsanay, waxqabadkaad qabataan uu aada u weyn yahay, uu aada u ballaaran yahay, haddana iyaday sidaa tahay bulshada dhexdeeda kama muuqdo oo adeegay bulshadu mar walba wuxuu yahay mid la yaso oo yacni aan muuqanin. Maxaa keena oo sababay?
Adeega bulsho wuxuu ku suntan yahay in ummadda laysu soo gaadhsiiyo dhaqaale ahaan, livelihood ahaan.
Waxaa jirta xumad aada u daran iminka oo magaaladeena saamaysay, dad badanna sabab u noqotay inay nafahoodii ku waayaan. Waxaa jira qoysas badan oo aada ugu tacabsan oo la daalaadhacaya, oo lix lix qoys ka kooban, shan shan qoys ka kooban, oon awoodi karin inay ay waxay dhakhtar ku tagaan ama isku dabiibaan. Sidee baad u ogaataan ka bulsho ahaan, idinkoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, sidee baad u ogaataan oo aad u caawisaan?
Wasaaraddiinu servicekay bixisay ugu badan waxa weeye inay raashin siiso dadka. Waxaa laga yaabaa bishii in 150 ama 100 qoys la siiyo raashin. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyey qaabkaad follow upka u samaysaan, maadaama ay idinku fara badan yihiin dadka serviceka aad siinaysaan, dad special oo u shaqeeya ma leedihiin in ood iga waranto sidaad u bixisaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedaanu jecelnahay oo meel wala joogtaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dood Abuur. Barnaamijkeena toddobaadkan ee Dood Abuur waxaynu kusoo qaadan doonaa doorka u adeegayaasha bulshadu ay ku leeyihiin horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Dad badan oo bulshadeena ka mid a waxaa laga yaabaa inaanay fahansaneyn doorka ay leeyihiin u adeegayaasha bulshada, waana mawduuca toddobaadkan uu daaran yahay barnaamijkeena Dood Abuur. Intuu ku guda jirno barnaamijkeenan, dadweynaha kala duwan ee kasoo qeyb galay ee wiilasha iyo inamadaba isugu jira waxay jaanis u heli doonaan inay weydiimo wixii maskaxdooda ka guuxaya ay weydiiyaan mas-uuliyiinta halkan inoogu casuuman. Si gaara haddii aan u xuso mas-uuliyiinta halkan inoogu casuuman, aan ka bilaabo dhinacayga midig, Cabdilatiif Maxamed Ismaaciil oo ah khabiir in muddoa kasoo shaqeynayey arrimaha bulshada iyo adeegyada bulshadaba, sidoo kale la soo shaqeeyay hay'ada caalamiya, ahna macalin jaamacadaha dalka qaar ka mid a wax ka dhiga, ayaa isagu dooda qeyb ka ah. Waxaa ku xigta Wilson Xuseen Khaliif, cafwan, agaasimaha waaxda daryeelka bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyaduna runtii in badan kasoo shaqeynaysay arrimaha bulshada iyo adeegyadooda. Waxaa igu xiga, aan yidhaahdo, Fuaad Cismaan Nuur oo isna ah khabiir dhanka horumarinta bulshada. Koonahayga bidix waxaa ugu xiga isaguna Mustafe Xasan Cabdikariin oo ka socda islamarkaasina ka tirsan hay-adda ICRC, ahna macalin iyo tababare kana shaqeeya in muddaana kusoo dhex jiray adeega bulshada ama arrimaha bulshada. Mar kale waxaad leedahay daawadayaal soo dhawaada. Kolley laga yaabaa intiina halkan fadhida inay isweydiinaysaan muxuu yahay adeega bulshe. Qaar badan oo kamida intiina fadhida iyo daawadayaal badan oo daafaha dunida ka jira waxaa macquula inaanay fikir badan ka haysan. Bal haddaba si aynu ugu daadegno mawduuceena, muxuu yahay adeega bulshe, waxaan soo dhaweyn doonaa ustaad iyo khabiir Mustafe Xasan Cabdikariim baan jecel inuu kusoo dhawaado oo bool faahfaahin naga siiyo, sharaxaadna na deeqsiiyo muxuu yahay adeega bulshe.
Waad mahadsantay, Maxamed. Runaantii waxaan xaggan aada uga salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, khabiirada iyo adeegyaasha bulshada xagga nagula sugan iyo dhammaan bahda MMTV. Marka ugu horeysa, markaan sharaxayo adeega bulsho muxuu yahay, waxaan jecelahay inaan taariikhdiisa dib ugu noqdo. Cilmigan la yidhaahdo adeega bulshadu runaantii wuxuu kasoo bilaabmay qarnigii 19aad waddanka la yidhahdo Great Britain, taas oo asbaabta keentay ama waxaa loogu talagalay cilmigan uu ahaa in dadyooga tabaaleysan ee dhibaatooyinka kala duwan qaba in wax loogu qabto, oo dowladaha iyo charity organizationku ay ummadda si ay isku soo gaarsiiyaan oo horumarka loo taabageliyo. Marka ummadii lama horumarin karo ama adeeg lama siin karo ilamaa uu ka dhex jiro waxa loo yaqaano farqi. Marka si ummadda loo caawiyo oo loo soo gaarsiiyo ummadda kale ayaa loogu talagalay marka in adeegii la gaarsiiyo ay bixinayaan organizationadu ama dowladaha waddankaasi. Marka cilmigan markii la dhandhansaday inuu yahay waxtar u leeyahay, Maraykanka ayuu gudbay. Maraykankuna maadaama uu lead garaynayo waxa loo yaqaano aqoonta, waxaa dhacday in wadamada kale uu sii faafiyo. Marka adeega bulsho wuxuu ku suntan yahay in ummadda laysu soo gaarsiiyo dhaqaale ahaan, livelihood ahaan, in ummadda ay noqoto qaar ka wada siman oo adeega kala duwan ee aasaasiga ummadda lasoo gaarsiiyo. Marka halkaa mareyso, wadamada third world countries ama soo kobcaya waxay fahmeen in adeega bulshadu yahay nidaam fiican. Marka waxaa la isku dayay taariikhda qarnigii 19aad in la develop gareeyo, ummaddana la gaarsiiyo. Marka waqtiga waxyaabihii keenay waxaa ka mid ah industrial revolutionkii, kacaanka warshadaha ayaa dhibaatooyin fara badan keenay, kaasoo dadyoogii miyiga ka yimaanay markay magaalooyinka yimaadeen dhibaatooyin badan ay kala kulmeen inay helaan adeegyo bulsho. Marka cilmigan waxaa loo diyaariyey dad la yidhahdo social workers ama u adeegayaal bulsho, kuwaas oo facilitate garaynaya adeegan sidii loo gaarsiin lahaa ummadda, iyagoo adeegsanaya cilmigan la yidhaahdo social work. Marka ahmiyadda ugu weyn waxa weeye in uu social workerka horta si adeega u bixiyo uu yaqaano waxaa loo yaqaano principleska iyo mabaadiida uu leeyahay, taas oo waxa la yidhaahdo case management, sida loo xaliyo caseska. Dadyogu tabaaleysan way kala duwan yihiin, marxaladooduna way kala adag tahay. Marka dadyogaas waxaa lagu qalabeeyey in professionkan adeega bulshada la gaarsiiyo si ay usoo saaraan dadyaga u baahan adeega asaasiga ee bulshada. Sidaa laajligeed waxaa dhacday in horumar laga sameeyey. Marka run ahaantii cilmigan inaga ahaan uu inagu cusub yahay ka Somaliland ahaan, laakiinse dhalinyar fara badan oo lagu tababaro oo jaamacaadka aan ku siino tababaro, anagoo adeegsanayna ama kaashanayna caawinta loo yaqaano hay-aadka kala duwan iyo waxa loo yaqaano wasaaradda arrimaha bulshada, ayaa adeega bulshada sidii loo gaarsiin lahaa ummaddeena aan mar kastaba ku hawlanahay, saan soo saarno dad xirfadii si scientific ah oo dhammaystiran u gaarsiinaysa ummaddii oo baahidooda kala duwan runaantii sida tahay uga soo jawaabaya. Sidoo kale waxaanu cilmigan si aan u taabagelino sideedda degme ay ka kooban tahay caasimaddu, waxaa noo jooga social workers leh khibraddii, leh aqoontii, kuwaas oo dadyogooga tabaaleysan ee degmooyinka la joogaan sidii ugu fiicneyd ee loo baahnaa ee dowladda boolicegeeda ku salaysnayd usoo identify garanaya ama usoo dooranaya si ummadda loo soo gaarsiiyo waxa loo yaqaana adeega bulsho ee aasaasiga. Marka adeega bulsho u ballaadhan yahay, laakiinse qeybta ugu muhiimsan waxa weeye in la helo daryeel bulsho. Daryeelka bulsho wuxuu keenayaa markaa inay ummadda isa soo gaadho, ay markaa caafimaad ahaan isa soo gaadhaan, dhaqaale ahaan isa soo gaadhaan, jiritaan ahaan isa soo gaadhaan. Marka waddankeenu baahi weyn buu u qabaa. Waxaan ku dadaalaynaa runaantii inaan adeega bulsho si fiican loo gaarsiiyo. Marka adeega bulshadu waxa weeye in bulshadu daryeel dhammaystiran oo dhinacyo fara badan taabanay runaantii in ummaddeena la gaarsiiyo, si aynu horumarka iyo wadamada horumarayba aynu u gaadhi lahayn, aynu soo maxaa higsan lahayn. Marka waxaan kaga baxayaa runaantii adeega bulsho intaas. Aad baanad mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Mustafe Xasan Cabdikariin oo runtii faahfaahin fiican inaga siiyey. Waxaan filayaa in badan inay ka faa'iideystay goortii uu soo bilaabmay cilmigan adeega bulshada. Haddii aan hore ugu sii socdo, inta badan bulshada dhexdeena waxaynu ku aragnaa dad odhanaya waxaan nahay social workers ama adeega bulshe, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay dad badani fikir intaa kasii faahfaahsanaani kahayn. Qofka uu adeegaha bulshahay muxuu bulshada kusoo kordhiya, muxuu qabtaa? Bal weydiintaasi ayaan hordhigi doonaa Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda daryeelka bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, in badanna runtii ka shaqeynaysa arrimahan, bal aqoonteeda iyo khibraddeeda inay nala wadaagto. Soo dhawo, agaasime.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddii aan u guda galo su-aasha jawaabteeda, adeega bulshe ama shaqaale bulshe waxa weeyaan tiir muhiima. Waxaanu u qabtaa bulshada waxyaabo badan. Bulshada aanu gaadhayn codkoodu meel sare ayaa wuxuu gaadhsiiyaa ciddii shaqada ku lahayd. Adeegayaasha bulshadu waxay qabtaan inay kiisaska ka dhex dhacaya communitiga dhexdeeda ama bulshada dhexdeeda inay noo soo gudbiyaan wasaarad ahaan, ama cidda ay khusayso, ama dowladda ha noqoto ama organisationo kale ha noqotobe, inay gaadhsiiyaan. Adeego bulsho wuxuu qabtaa inuu isku xidho qofkii shaqada doonayey iyo loo shaqeeyihii. Adeego bulsho wuxuu qabtaa kiisaska ka dhex dhacaya bulshada dhexdeeda ee aan la ogeyn inay wixii ay xallin karaan ay maskixiyan ku xallin karaan ama ay qofkii ku xallin karaan halkiisana ay ku xalliyaan, wixii kalena inay usoo gudbiyaan ciddii ay khuseysay. Waxaa jira kiisas badan oo wasaarad ahaan annaga ay noo soo gudbiyaan. Kiiska markay soo ay qiimeyn kusoo sameeyaan, ilaa kiiskaasi uu dhammaanayo waxay ku daba jiraan sidii u dhammaan lahaa, follow up bay ku sameeyaan ilaa kiiskii ay ku guuleysanayaan oo ciddii adeegaasi u baahnayd ay u gudbin lahaayeen. Haddii ay meelaha adeegayaasha bulshadu way ka duwan yihiin dadka kale oo waa dad cilmi ahaan waxaan u bartay. Marka markay arkaan qof dhibaataysan ma dhaafaan, ilmo waxbarasho la-aani hayso xataa hadday arkaan waxay usoo gudbiyaan ciddii ay khuseysay si ilmahaas waxbarasho u helo. Ilmo caafimaad darra haysato, ilmo uu ku dhacay tacadi ama kufsi, waxay sameeyaan inay soo gaadhsiiyaan ilmaha ama qofkaasi uu tacadigu ku dhacay ama dhibaatadaa dareemaya sidii ay usoo gaadhsiin lahaayeen ciddii ay khuseysay. Marka waxaan odhan karaa bulshada waxay ugu jiraan tiir muhiim ah, annaga wasaarad ahaana tiir muhiimay noogu jiraan. Waxaa nala shaqeeya adeegayaal bulsho oo aanu ka qaadanay jaamacadaha dalka markii ay barteen adeega bulshada. Dhammaan gobolada Somaliland oo dhan ayay noo joogaan adeegayaasha bulshadu. Gobol walba waxaanu ka qaadanay qeyb ka mid a, kadibna way noo soo gudbiyaan. Waxaanad moodaa in maxaa la kiisaskii ama adeegii aanu bulshada u qaban jirnay inuu sidii hore ka wanaagsan yahay markii iyaga ay saaxadda soo galeen ee shaqada. Kulley intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waad mahadsan tahay, agaasime Filsan, alla ya baarak baanu ku leenahay. Kumaa noqon karaa adeega bulshe? Ma qofka cilmigan iyo culumtan bartay oo keliya noqon kara? Qofka noqonaya maxaa looga baahan yahay? Qof sidiisa isu xilqaamay ma noqon karaa adeega bulshe? Bal weydiinta isagana waxaan hordhigi doonaa oo aan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan, aan yidhaahdo Cabdiladiif Maxamed Ismaaciil oo in muddo isaguna kusoo dhex jiray hay-ada caalamiga la soo shaqeeyey, ah khabiir dhanka daryeelka bulshada. Soo dhow, Cabdiladiif.
Waad mahadsantahay walaal. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga MMTV iyo sidoo kale martidan kale ee igala soo qayb gashay ee aan wada joogno kulankan dood abuurka ah. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha habla iyo inamada leh. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii tiimkii igu horreeyey baa aad iyo aada u sharxay, laakiin marka aan nuxurka su-aasha galo, waxa weeyaan qof bulsho noqon karaa, laakiin ee xirfadda le muxuu kaga duwan yahay qofka kale ee uu adeego bulshaa? Horta adeeg bulsho waxa weeyaan un shaqo ay u baahnayd bulshadu, taasoo noqon karta bulshadu waxay ka koobantahay qof, waxay ka koobantahay koox, waxay ka koobantahay qoys, waxay ka koobantahay qarankii oo dhan. Marka adeegu qofkaasi u baahnaa buu qofkaasi u qabanayaa. Marka cid kasta oo isku xilqaanta inay ka jawaabto ama ay ka shaqeyso baahiyahaas ama adeegyada ay rabaan bulshada qeybaha ka mid a, khaasatan weliba waxaa xoogga la saaraya waa dadka jilicsan, waa dadka qoysaska dayarta, waa dadka vulnerable-ka, waa dadka baahiyaha kala qaba, sida naafada oo kale hadday tahay, sida caruurta hadday yihiin, sida dumarka hadday yihiin. Yacni waxa xoogga la saaraya bulshada qeybadaha inta ugu nugul ayaa xoogga la saaraya. Markaa su-aasha jawaabteeda qeybta hore waxay noqonaysaa haa, qof waliba waa ka shaqeyn karaa. Haddaba waxaan doonaya inaan aada u iftiimiyo qeybta labaad oo ah Muxuu yahay adeego bulsho oo xirfad leh? Adeego bulsho oo xirfad leh isagu waxa weeyaan qof u tababartay si academiga, qof xirfadii aqoontii helay si academiga ka helay jaamacad, isla markaana ku qalabaysan xirfad uu practice gareeyey. Runtii caqabadda ardayda haysataa waxa weeye aqoontii wuu baranayaa, laakiin ardaygu ama qofkii ka soo qalin jabiyey jaamacaddu aqoontaasi adeega bulsho ma yaqaano halkii uu la aadi lahaa. Marka aqoontii oo xirfad lagu laray qofku marka uu leeyahay, waxaa la odhan karaa waxa weeyaan professional social worker. Markaasi kaasi wuxuu qofka kale kaga duwan yahay, wuxuu ku yeelan karaa saameyn kale oo ka xoog badan in adeega bulshadu uu si fiican uga shaqeeyo bulshada dhexdeeda ama dalka dhexdeeda. Marka runtii labadaba way jiraan, waana mar walba loo adeegi karaa bulshada, laakiin waxa aan aada usii boorin lahaa inuu qofku yeesho xirfaddii dee uu ugu adeegi lahaa, taasaa dhisaysa maxsuul fiicanna iyo result fiicanna soo saaraysa. Aad baad mahadsantay.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiladiif. Runtii waa adeega bulshe sida mas-uuliyiintan ay noo sharaxeen, waa qof isagu siiskii isu xilqaamay oo bulshada caawinaya, adeegyo kala duwan gaadhsiinaya. Waana mawduucyada ugu muhiimsan ee inta badan bulshada dhexdeeda lagu arko qof dhalinyara ama qof waayeelo isagu intu si iskii isu xilqaamay dadka caawinaya, garab siinaya. Waana ta loo baahan yahay in bulsho ahaan horumarna laga gaari karo haddii bulshadeenu sida ay isu xilqaanto, dadka isxilqaamay mooyaane inta kalena ay la fahanto. Intaanan u gudbin Fu-aad oo isagu ah khabiir dhanka horumarka bulshada, bal Filsan baan ku celin doonaa, agaasimaha waaxda ee daryeelka bulshada ee wasaaradda shaqada. Filsan ee agaasime, ma jiraan kiisas idin soo gaadhay oo dhalinyartan isxilqaamay intay soo qabtaan waxba ay ka qaban kari waayeen oo idinku wasaarad ahaan idin soo gaadhay?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kiisas badan ma odhan karno kow, laba, saddex iyo wax tiraada aan kusoo koobi karnaba maaha. Dhowrkii sane ugu dambeeyeyba adeegayaasha bulshadu way nala shaqaynayeen. Waxaa jira kiisas fara badan oy bulshada dhexdeeda ay kasoo gudbiyaan, oo ilaa weliba waxay kaga duwan yihiin waa naftood horayaal. Qolada adeegayaasha bulshadu ma aha dad had iyo jeer la raadiya waxaan maxaa kuugu jira amase raadiya salary. Kiiska ay soo arkaan sometime qaarkood baa jeebadooda waxay ka bixiyaan. Yani waxyaabahan arkay ka mid ah inay iyagu intay soo gaadhsiinayaan adeegani intii uu heli lahaa qofkani inay iyagu sii bixiyaan. Marka kiisasku way fara badan yihiin. Haddaan mid ka yara taabto, qof ka mida adeegayaasha bulshada ayaabaa wuxuu soo maray waddo, waxaanu arkay caruur yaryaroo ku ciyaareysa guri hortii, guryaha yaryar hortooda, beelaha danyarta. Wuxuu ku yidhi caruurtii yaryar, "Maxaad iskuulkii u tegi weydeen?" Waayo waxay taagnayd xilligii iskuulka la tegayey. Wuxuu sameeyey inuu, maxaa la dhahdaa, inay waalidkoogii la xidhiidho carruurtii ku dhahayna marya xaafadiini ii geeya. Markii xaafadoodii la geeyeyna inuu hooyadii weydiiyo, "Maxay caruurtani waxu baran waayeen?" Hooyadii waxay tidhi, "Uuma hayo dareyskii, uumana hayo waxbarashadii." Wuxuu sameeyey waa adeego bulshe, ma aha yani qof meel sare ka shaqeeya ma aha. Imiga qaarkiinba waxaan wejiyadiina aan garanaya oo ii imaado kiisas ii keena. Marka waxaa dhacday inuu inankii uu u imaado ciddii ay khuseysay, kadibna caruurtii dareyskii loo iibiyo, sideedii caruur ahaaba iskuulkii lagu daro waxbarashadoodii, sidaana lagaga bixiyo viigii iskuulka. Sidoo kale waxaa jirta kiisas aada u fara badan oonan dee halkan imiga kaga wada jawaabi karin. Waxay soo arkayaan hooyo ilmaheedii la kufsaday, kadibna qarinaysa oo isle inantaada yayna ceeboobin isle. Waxay sameeyaan inay hooyadaasi ay siiyaan la talin, kadibna ay ilmihii ay isku dayaan inay halkii ay khuseysay ay gaadhsiiyaan oo kiiskii ayna ka daba hadhin ilaa iyo maxkamadda. Waxaad arkaysaa iyagoo daba socda, iyagoo wasaaradihii dhex socda, kiiskii ilaa iyo uu ka dhammaanayo aana ka daba hadhin. Kiisasku way fara badan yihiin ay annaga kolley ay noo soo gudbiyaan, waayo maadaamaan nahay wasaaraddii arrimaha bulshada, mararka qaarkood waxay noo keenaan hooyo aan dabkaba shidan muddo 3 cisho ah, kadibna ay leeyihiin, "Waxaanu soo aragnay qoys aan waxba karsanin intaasoo cisho." Kadibna wasaaraddu way ka jawaabtaa, waxaanaan isku daynaa qoyskaasi sidii loo siin lahaa wixii uu cuni lahaa. Marka kiisasku ay ka shaqeeyaan adeegayaasha bulshadu way fara badan tahay. Waxay sameeyaan tababaro ay u sameeyaan guddiyada xaafadaha si Guddiyada laft markay kiisasku dhacaan, iyagiyo guddiyada xaafadaha ayaa isla shaqeeya. Marka xataa kiisaska dhacaa isla markaaba wuxuu soo gaadhaa wasaaradda. Waxay ku shaqeeyaan waxa la dhahdaa Primero, oo markaaba ay maxaa la dhahdaa, ay telefoonka kusoo gudbinayaan kiiskii dhacay, halkii uu ka dhacay. Marka markaaba haddana tallaabo ayaa la qaadaa wasaaraddu. Xataa haddii ama ilmo caafimaad u baahan uu yahay, wasaaraddii caafimaadka annagoo kaashanaynaanu wasaarad ahaan caawinaa. Haddii uu yahay ilmo waxbarasho oo waxbarashadii waalidkii awoodi waayeen, haddii uu yahay maxaa la dhahdaa, reer waxba karsan waayey, kiisaska ay soo gudbiyaan ma odhan karo waa kow, waa laba, waa saddex. Kiisas fara badan bay soo gudbiyaan.
Filsan, intaanaan ka bixin weydiintaasi, wasaaraddeena ma tiimam gaara baa la shaqeeyo oo idin diiwaan gashan, mise qof kasta oo adeega bulsho oo arka kaalin ama boos ku banaan bulshada, haddii uu dee fariindii soo daro ama idin yimaadaba, hawshaas waxbaa kala qabataa?
Walaal, qaar waxay ka tirsan yihiinba shaqaalaha wasaaradda oo dee maxaa la dhahdaa, wasaaradda kafaalo qaaday salarygooda bixisa, oo kuwaasi way ka duwan yihiin bo iyagu wasaaraddii ka tirsan yihiin. Laakiin waxaa jira adeegayaal bulsho oo aan wasaaradda ka mid ahayn oo noo keeno. Imikadan ba qaar badan oo wejiyadooda garanaya waxaa jira aan wasaaradda ka tirsanayn oo kiisas noo keena, kadibna aanu ka jawaabino.
Aad baad mahadsantahay, agaasime.
Cid kasta oo walaal, xataa sometime ba social media ayaa wax la sameeyana lagu soo taagereeyaa, markaasaan isku daynaa inaan ka jawaabno. Marka cid kasta oo yacni bulshada ku dhex jirto ka damqanaysa, yayna ahaanin xataa adeega bulsho wasaaradda ka tirsan ama adeega bulsho bay, waana loo soo gudbiya, waana soo dhaweynaa.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley qofka banaanka ka taagan unba ogaan karaa doorka iyo adeegayaasha bulshadu ama dadka iskooda isu xilqaamay ee horumarinta bulshada ka shaqeeya faa'iidada ay leeyihiin iyo doorka muhiimka ay bulshada ku leeyihiin. Bal doorka ay bulshada ku leeyihiin si aynu u dul istaagno, waxaan soo dhoweyn doonaa Fuaad Cismaan Nuur, bal si uu sharaxaad inooga bixiyo doorka ay bulshada ku leeyihiin u adeegayaasha bulshadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waad salaamantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo tiimkaba. Horta adeegyaasha bulshadu marka laga hadlayo xagga horumarka waxay ku leeyihiin door muhiima, oo dee horumarku wuxuu ka bilaabmayaa bal qofkan sidee baa noloshiisa loo bedelaya, oo developmentka waxa marka la define garaynayo waxaa la dhahdaa waa social transformation, macnaha waa isbedel bulsho oo loo guurayo markaa qofkani halkii uu joogay ama noloshiisii bal inuu ka gudbo oo uu markaa u gudbo, maxaan ku dhahday, sidii bal u heli lahaa nolol wanaagsan ama waxay u yaqaanaan better life ama quality of life, sidii qofkaasi u heli lahaa. That means markaa haddaan kusoo daadego su-aasha ah roolkay ku leeyihiin, rool badan bay ku leeyihiin oo ay ka mid tahay tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaato socialka oo kale ay ku yeelanayaan caafimaadka oo kale inay ka support garayn karaan, sayfilsa sheegaysa oo kale waxbarashada carruurta oo kale, waayo waa horumar bulsheed bay ka mid tahay. In ay kaloo ay ka qayb qaadan karaan dhaqaale ahaan dadka noloshooda sidii wax looga qaban karaa, waayo cid wax loo qabanaya waa dad vulnerability-googu aada u hooseeyo, waa dad u baahan markaa in ay helaan nolol tan ay ku jiraan ka wanaagsan. Means markaa horumarku mar walba wuxuu ku xidhan yahay adeega bulsho ee dadkaasi ay loo qabanayo, ama adeegyada bulsho ha u qabto ama dowladu ha u qabato ama international agencies ha u qabtaan ama any other forms kale oo bulsho is abaabusha ha u qabatee. Waxaa laga yaabaa inay iyagu ay roolka ay ku leeyihiin uu yahay rool muhiima oo ay noqon karto markaa in halkan ay maanta taagan yihiin sidii ay ugu qaadi lahaayeen, ama ha xirfad ahaan ha tababaraan ama noloshoodan kale sidii ay u raadsan lahaayeen, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga livelihoodkooga, hadday tahay dimension kasta oo markaa ay baahidoodaasi ay ka jirto sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Marka kole waxaan odhan karaa adeegyaasha bulshadu waa tiir muhiima oo bulshadu maanta ay u baahi qabto sidii ay u heli lahaayeen oo ay markaa ay halkaa ay joogaan ay hore uga sii socon lahaayeen.
Aad baad umahadsan tahay, Fuaad Cismaan. Inta badan waxaa ku jira dadkan adeegayaasha bulshada dhalinyaro badan oo iyagu jecel inay bulshadooda caawiyaan, dadkii kasoo warbixi dayacan inay wax taraan. Qaar badan oo kamidii waxaa laga yaabaa dhalinyaradaas ama dadkaas inaanay wax kharash ama lacag qofkan kale ay ku caawiyaan oo ay wax ku talaan inaanay haynin, haddana qalbigii iyo qulubtii waa la dareen oo way la damqanayaan. Bal dadkaa dhalinyarada ee iyagu jecel inay wax caawiyaan haddana aan waxba haynin, hab nooceyba iyaga tala ahaan iyo khibrad ahaanba hab noocey bay dadkaa u caawin kareen iyagoo de jeebkooduna qalalan yahay aan waxba ku jirin?
Horta foomam badan bay ay u caawin karaan, oo qofku horta marka laga hadlayo door bulsheed ama waxaan la yidhaahdo afqalaad lagu yidhahdo welfare programku, waxay u baahan yihiin siyaasado national level Oo siyaasadahaasi markaas ama sidii loo horumariyo guidelineskooga iyo shuruucahooga iyo qaabka loo horumarinayo, waad moodaa inay ka ballaaran yihiin xaddiga hal qof ama laba qof ama saddex qof oo iskii intuu isku xilqaamay maxaan doonayay inuu bulshadiisa wax u qabto. Laakiin haddana mechanisms badan bay adeegsan karaan, oo tusaalahaan oo kale social networking oo kale inay adeegsadaan, oo hadday intay isku yimaadaan halkuu hal qofba wax ka adeegi lahaaye uu adeeg samayn lahaa, dadku bulshada inta laysku xidho oo la organize gareeyo. Way bulshada haddaan la qaabaynin oo aanay bulshada u qaabaysnayn qaab ay adeeg ku bixiyaan ama ay cid ku support gareeyaan, waxaa laga yaabaa inaanay xitaa waxaan ay qabanayaan ba inay meel fiican ba gaadhin. Laakiin bulshadu waxay u baahan tahay in iyaga laftooda iyo dhexdooda la isku baraarujiyo, wacyigelino badan laga sameeyo, dabadeetana waxaa la dhahaa social networking la dhiso, dabeetna markaa dadkii ay noqdaan dad u adeegaya bulshadii oo markaas ama capabilitygii ay wax ku qaban lahaayeen markaa awooddoodii leh. Qodobka labaad een ku dari lahaa wuxuu noqonayaa un kolley ay adeegsan karaan waxaa ka mid ah in iyaga laftooda bal xirfadooda iyo dee aqoontooda kor loo qaado iyo professionalismka qofkan bulshada adeegii uu leeyahay, oo haddaad aqoon ku taageerto, haddaad soo report garayso, haddaad maxaan ku dhahday dad proposal ka diyaariso, aad cid ama hay'ad ama wadafa dowladda ciddii ay khusaysa aad u geyso, horta wuxuu at least wuxun baa tartay oo bulshadii wuxun baad kusoo contribute garaysa. Laakiin haddana si caqabadaha looga baxo iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee jira, waxay u baahan tahay markaa in la helo community in la organize gareeyo, dadkii loo form gareeyo qaab ay wax ku bedeli karaan oo ay ku samayn karaan markaa caawimooyin. Dee wasaaraddiina way joogtaayo, dee roolkeedii iyaduna iyo sidii ay u qaabeyn lahayd dadkaas iyo sidii associations iyo networkingkooga loo dhisi lahaa iyaduna ay ka shaqeyso. Deeta markaa gacmaha la iswada qabsado, kadib markaa dee wixii problemkii mogta waa social problem baa laga hadlayaa, social problemka hadda deetana sidii xalkeedii loo gaari lahaa si wadala looga wada gaaro.
Aad baad mahadsan tahay Fuaad Cismaan, mar kale waad mahadsan tahay. Waan leeyahay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Markaad leeyahay, waxaan filayaa in badan intiina halkan fadhida iyo in badan oo ina daawan doontaaba in mawduucan oo runtii taabanaya danta guud ee bulshada iyo arrimaha bulshada inay si fiican uga dheragtay oo si fiican faham badan ay uga qaadatay. Intaanan dadweynaha u gudbin, waxaan soo dhaweynayaa Mustafe Xasan baan soo dhaweynayaa. Qofka adeega bulshada ahi goorma ayuu shaqeeyaa? Wakti kasta muu shaqeyn karaa? Ma wakti gaaruu shaqeeyaa? Inta badan bulshadeena waxaa lagu arkaa Ramadaanta dhalinyaro ama hay'ado ama dad iyagu isxilqaamay oo dee dadka afur siinaya ama adeegyo kala qabanayaba. Goorma ayuu horta qofka adeegaa bulshada ahi goorma ayuu shaqeeyaa?
Waad mahadsantay Maxmed. Marka laga hadlayo waa adeega bulsho, runaantii waa qof askari oo kalaa. Yani askarigu si uu difaaco wadankiisa uu 24-ka saacadoodba ugu heegan yahay ayuu adeeg bixiyaha bulshaduna ugu heegan yahay. Marka waxaan sameynaa in la organise gareeyo dhalinyarta cilmigan ku taxalluqday ama baratay ee xirfadda u leh iyo kuwa kale ee runaantii iyagu ambitionkoogu yahay inay u adeegaan ummadda. Marka imika waxaa jira program aan bilownay oo ah ardaygii isagoo jaamacaddii ka dhiganaya IT ama doonaya field kale inuu barto, laakiinse Ilaahay gift u siiyey inuu social worker ama uu adeego bulsho yahay, ayaa wuxuu dhiganaya kuliyad kale. Marka waxaan u sameynay waxa la yidhahda career advising, in qofku wuxuu ku fiican yahay marka ugu horeysa aanu tusno, anaga oo counseling siinana wuxuu ku fiican yahay. Marka tracing baan sameynayo, qofkani wuxuu maadooyinku ku fiicnaa baan sameynaa bal inay la taxaluqaan. Marka waxaan sameynaa oon soo saarnaa inaanu dadyow xirfadii aqoon u leh oo waqtiyada ugu muhiimsan, tusaalahaan oo kale problemku wuxuu dhacaa waqtiyo gaaruu dhacaa, way record gareeyaan xilliyada ugu badan ee u baahan tahay bulshadu. Tusaalahaan oo kale Ramadaanta 30-ka cisho ee ummaddu ay fadhido waan shaqaynaa. Waxaan ugu talagalnay dadyowgeena, maadaama oo ay dadkii ayna shaqeyneen, dowladii fasaxiyiin, hay'adkii fasaxiyiin, in dadyowgii ay kusoo dhacaan dhexda. Marka anagoo hay'adaha kaashanana, tusaale ahaan oo kale wasaaradda arrimaha bulshada ay door weyn aada uga ciyaarto oo ay sameyso in ummadda la gaadho oo cunto iyo raashin ay kaga baxaan bisha Ramadaan la siiyo. Marka adeegayaasha bulshada iyagoo isu soo organise gareeyey ayay gaadhaan ummadda oo ay la wadaagaan waxa loo yaqaano waxay heli karaan, iyaga oo hay'adkii u tegaya oo weydiinaya wixii ay magarasa waxayaan ummadda. Marka uu adeegaha bulshadu wuxuu shaqeeyaa runaantii 24-ka saacadoodba, isaga oo markaan kule 24-ka saacadood yani waa uu seexanaya, wuu nasanaya, laakiinse ilaa uu arrinkii uu problemka ahaa xaliyo hurda uma taalo wey. Marka waxaan sameynaa Isku xidhna waanu leenahay. Iminkana waxaan ku tali jirnaa inaan abuurno waxaa loo yaqaano social work organization ee Somaliland u gaara, oo run ahaantii arrimaha si aada u dheer u falanqeeya oo ummaddeena wax badan ka tari doona. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo adeegaha bulshadu waa naftii hure. Wuxuu la mid yahay askariga fronta jooga ee ummaddiisa la damqanaya, runaantii ayna hurdada kusoo dhacayn. Taasna runaantii waxaan abuurnay iminka dhalinyarta inaan ka caawino professionkan ku fiican, inaanu jaamacadda xidhiir la sameyno. Iminka runaantii Dr Bulxan oo jaamacadda Frantz Fanon magaranaysa ayaa agreementiga noo ogolaaday oo dhalinyarta ka caawinaya, oo run ahaantii wax badan jaamacaddaas ay ka geysan doonto, oo adeegan social worka la yidhaahdo lagu develop garaynayo, ummaddiina lagu soo celinayo.
Aada buu mahadsan yahay Mustafe Xasan. Inta badan markay dadku shaqaynayaan ama bulshada si iskooda ay ugu shaqaynayaan, hadalaa ku yimaada bulshada lafteeda ay hadalla kaga yimaadaan. Qofka miyaa lasoo diray? Ma lacag buu dadkan ku cunay? Waa wax runa oo dhaca. Qof wax u qaybinaya, hadduu doono bustayaalba qaybinaya, la odhanaya hay'ad buu lacag kaga soo cunay ama wasaarad buu kaga soo cunay. Waa hadallada inta badan bulshada dhexdeeda ka yimaada. Bal haddaba dadkan iyagu shaqaynaya ee isxilqaamay hadday doonaan nus saacahoodii ama lacag yaroo jeebkooda ka wariyo waxaa soo siiyey, iyo bulshadan khaladaadka ay ka fahmaysa, sidee la isu waafajin doonaa? Bal waxaan soo dhaweynayaa Cabdilatiif baan soo dhaweynayaa. Sidee dadka iyo bulshada iyaga laftooda sidee la isu fahansiin karaa?
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Wallaahi runtii muddadii u dambeysay oo aan ka shaqaynayey hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aan ka shaqeeyey iyo meelo ka baxsanba Somaliland, runtii waa caqabad jirta oo kula kulmaysa bulshadeenna. Waaqica aqooneed ayaa kolleyba hoos ah, xagga baraarujinta iyo wacyigelintuna way hooseysaa. Dadkeennu markay hay-ad maqlaanba, markiiba waxay u haystaan hay-adda inay dhaqan xumo iyo wax diimaha ka baxsan ay faafinayaan. Waa faham daro. Sidoo kale haddaanay taa u haysanna, waxay u haystaan in hay-addu lagu soo qaatay mashruuc oo qofkan meesha maraya uu mashruuc ka soo qaatay, laakiin xaqiiqadu taa way ka duwan tahay. Guud ahaan dunidu waxay ku wada fadhidaa hal salli ama doon bay wada saarantay. Taa awgeed baa keenta curfiga caalamiga ah iyo shuruucda caalamiga ah in arrimaha bini aadamnimadu aanay ku salaysnayn meel gaara iyo diin gaara iyo gobol gaara ama qaarad gaara, laakiin ay tahay wax caalamiya oo la wada leeyahay. Markuu qofkii sidaa u fahmo, wuu fahmi karayaa sababta ka dambeysa in la yidhaah hay-ad baa ku caawinaysa ama wax kusiinaysa. Tan ay dadkii odhanayaan waxbaad nagu soo qaatay, caqabadaha waa halka haddaba u baahan inaad xirfaddan yeelataan. Markaa labay u qaybsamasaayo, qofku dabeecad ahaan iyo shaksi ahaan isagoon fiilkanba soo marin, markuu fiilkaa hay-adaha ama hay even xataa dowladda hadduu ka shaqeynayo, hadduu xataa shirkad ka shaqeynayo, qofku hadduu shaqaale yahay oo uu bulsho la dhiilgaraynayo, bulsho la macaamilayo, runtii qofkaasi waa inay mar walba maskaxdiisa ku jirta ay ka go-naataa caqabadaha ka hor iman kara, waxyaabaha ka hor iman kara. Waa inuu isagu qof ka sarreeya oo waaqiciisu uu qofkan ka sarreeyo oo fahamkiisu uu qofkan ka sarreeyo uu dhaqmaa. Waa inuu ku dadaalaa sidii uu hawshana u hirgelin lahaa, qofkanna uu wax u fahamsiin lahaa. Haddaba halkaasaa looga baahan yahay xirfaddan, professionkan ah inuu qofkii yahay adeego bulsho oo xirfad leh. Taasaa siinaysa inuu bulshada nugul la macaamili karo, inuu ka dhaadhicin karo hawsha uu wadaa faa'iidaday leeday, inuu ka dhaadhicin karo hawsha uu wadaa siday tabaruca u tahay, inuu ka dhaadhicin karo wixii uu qofku ama bulshadani ay ka helayso shaqada uu wado. Marka taa waxaan odhan karayaa way iska jirtaa hawshaasi, caqabado badanna waa lagala kulmaa, laakiin mar waleyba waxay ku xidhan tahay qofka. Waana waxyaabaha lagu tababartay khibradda uu qofku ka helo. Sanadka koowaad eed shaqo gasho, waxaa laga yaabaa inaad gidaar walba ka soo godo, ka labaad, ka saddexaad, 7 years meelaha haddaad ka shaqaynaysay ood IDPska, meelaha miyiga, dadka pastoralka, dad shocks ku dhaceen, dad abaara ku dhacday, wax badan baad la kulmaysaa, ad baranaysaa. Markaa waad adkaanaysaa, waxaad fahmaysaa sida aad ula dhaqmi lahayd bulshada. Lakiin anigu waxaan aaminsanahay oon arkay, dadkeenu haddii la fahamsiiyo si fiican bay wax u qaataan. Haddii wacyigooda iyo behavioral change la sameeyo, haddii lagu dadaalo, haddii awarenesska la kordhiyo, dadkeenu marka dambe markay la qabsadaan runtii waa dad aad U supportive, waxaanay samayn karaan maxsuul fiican.
Waad mahadsantahay, Cabdiladiif. Runtii waxaa laga yaabaa intiin halkan fadhida qaar badan oo kamidii inay yihiin uu adeegayaal bulsho. Haddaanay hayn, waxaa laga yaabaa in qaar ay maankooda ku jirto oo ay jecel yihiin inay dadkooda caawiyaan. Bal inagu dhexdeena sidaynu soo caawin karnaa dadka ayaan soo dhaweynayaa daawadayaasha, mas-uuliyiintanna waan uga mahad celinayaa sharaxaadihii tirada badnaa ayna siiyaan. Su-aala waad weydiin kartaan, soo dhawaada.
Magacaygu waa Cabdicasiis Mulid Aadan. Waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation. Su-aashaan doonaya inaan weydiiya waxa weeyaan, social workersku ama kuwa la shaqeeya wasaaradda arrimaha bulshada ha noqdaan ama ha noqdaanba kuwo kale, miyay jirtaa qoondo u gaara sida hay-adaha kala duwan ee ka jira caalamka ama dowladda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Panelka aad baan ugu mahadnaqayaa, sidoo kale marti sharafta aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhowr su-aalood baan doonaya inaan panelka isku raaciyo. Qeexitaanka adeega bulshada marka la tilmaamayo waa wax ka ballaaran degma ahaan iyo gobol ahaan, waa ilaa heer qaran ayuunbaa lagu xelin karaa. Agaasimaha ayaan kusoo dhaweynaya Faysal oo su-aasha weydiinaya. Adeega bulshadu waa takhasus markaasi ku dhaqan ku salaysan iyo edbin tacliimeed, markaa waxbarashadii bartaasi kasoo gelaysa inkastoo ay xirfad tahay. Markaa xidhiidh intee leeg baad wasaaradda waxbarashada leedihiin oon is odhan karo dadyowga adeega bulshada ama guddida tacliinta sare maxaad leedihiin? Su-aasha labaad ee raacinaya waxa weeye, hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinkana, intaa ugu dambeysa aan sii raace kaydka raashinka, maadaamuu raashin yaallo, dad yowga inta ugu badanna laga caawinayo waxay tahay raashin iyo quuta daruurigii, iyadana xidhiidh maxayaad leedihiin? Mar badanaana Filsanna aad baan ugu mahadnaqayaayo arrimaha ay nagala qeyb qaadatay. Su-aasha kale, iga raalli ahaado, Mustafaan isagana weydiinayaa. Mustafa, adeega bulshada ama dadyowga xirfadaasi le waxa ka mamnuuca qofkay markaa caawinayaan inay iska sarreysiiyaan. Iminka oo kale haddaan tay iyo suud oo kale aan xidhanayay, dadkaas looma baahna inaan u tago, laakiin waa inaan iyaga isku mid aan ka dhigayo markaasi si aan u caawin karo, ayna iyaguna dareemin inaan ka sarreeyo. Bulshadeennana waxa ku badan iyagoo hablabiskii ugu dambeeyay ku xidhan inay dadkaasi u tagaan. Waayo macalimiintiinuma dadka iyo ardayda idinkaa ku tababara inay sidaa ugu tagaan maadaama adeega bulshada ka mamnuuc tahay, mise si kalaa jira? Taana sidee laisku waafaqin karaa? Aad baad mahadsantihin.
Agaasime Filsan baan horta soo dhaweynayaa. Weydiintii koowaad baan kugu soo dhaweynaya ahaa sida hay-adaha ay qoondo u leeyihiin dadkan oo adeegayaasha bulshadu, qoondo gaara oo wasaaraddu ama dowladduba u qoondaysay may jirtaa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad buu mahadsan yahay walaalo, waana su-aal aada u muhiima ah. U adeegayaasha bulshadu ee kuwa wasaaradda ka tirsan dee salarigooga unbay qaataan, laakiin qoodo iyaga dee yacnihi adeegaha bulshada u gaar ah oo inuu isagu qaato ah, haddii aad sidaa uga jeedid su-aasha, yani ma salary ahaan aad uga jeedid, salariga ay qaataan mooyaane ma jirto. Laakiin haddii aad jeedid qoondo daryeelka bulshada ima jirta oo bulshada loogu talagalay, haa, way jirtaa. Miisaaniyadda qarankay ugu jirtaa. Sidoo kale hay-adaha caalamigaanu kala shaqeynaa oo dee dadkan aanu caawina hada jeer waxaad meelaha ka aragtaan anagoo raashin bixinaynaa, dee waa qoondo loogu talagalay dadka vulnerable-ka ah ee aan karsanin ama nugul. Haddii aad aragtaan, maxaa la yidhahdaa, dad aanu caawinayno, de kolley waa wax ku jira balaanka ama miisaaniyadda qaranka ugu jira. Marka haa, way jirtaa. Su-aasha labaad ee ah waxbarashado kale, wasaaradda waxbarashada xidhiidh ma idinka dhexeeya? Haa, xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, waayo warqadda aanu u qorno annagubaa tagta, maxaa la yidhahdaye, iskuulaadka, oo xidhiidh wanaagsan baanu leenahay wasaaradda waxbarashada, iyadaana isku kaayo xidhay. Ma ogtahay inuu iskuulkii uu warqadii wasaaradda arrimaha bulshada ka soo baxday ee qofka nugul ee aana waxbarashadii iska bixin karaynin in ilmihii yaraa waxbarashadiisii laga kabo oo ama laga dhaafo oo aana waxbaba laga qaadin. Marka xidhiidh wanaagsan baanu leenahay. Sidoo kale su-aal kale baa jirtay oo ah qoladan aafooyinka dabiiciga ah amase kaydka raashinka, xidhiidh noocyo baa idinka dhexeeya? Dee kolley dowladdu hal caw bay ku wada fadhida, waa isla wada dowladdii uuna, cid kale ma aha. Marka hadda xidhiidh wanaagsan ayaa naga dhexeeya, waananu, maxaa la yidhahdaa, raashinada annagana meelo kalena way naga soo galaan, iyaga laftoodana way naga soo galaan oo waanu gaadhsiinaa bulshada ama dadka adeegayaasha bulshada noo soo gudbiyaan, qaar badan oo ka mid ah waa ay gaadhaa, insha Allah.
Mustafa soo dhaweynaya iyo weydiintii.
Run ahaantii aada buu ugu mahadsan yahay su-aasha quruxda badan ee weydiiyey. Run ahaantii marka laga hadlayo su-aashaasi, waxa weeye qofku markuu adeegayo bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo suur xidhan ama qurux badan muu u tegi karaa suu macluumaad uga soo ururiyo? Su-aashaasi waxay ku qotontaa marka laga hadlayo cilmigan ethics of social worker, maxaa akhlaaqad ahaan ama akhlaaqiyan hagaya social workerka adeega bixinaya ee horumarka gaarsiinaya ama dhibaatooyinkii soo qabanaya? Waxaa looga baahanya marka ugu horeysa, ko waxaa la yidhahdo privacyga, inuu ilaaliyo horta sirta ummadda, waayo qofkan dhibaataysan cudur buu la dhibaataysan karaa, marxalado kalaa jira. Intaa ka hor waxaa ka horeysa dhar nooceeyuu ugu tegaya qofkan bini-aadankii. Waxay nugu jirtaa naturally, dabiiciyan, haddii qofka uu aad dareento inuu iska kaa sarraysiinayo, runaantii xog lama wadaagi kartid, ma wareysan kartid, lama fadhiisan kartid, because of maxaad dareemaysaa inuu qofkii dee kaa sareeyo oo mansab iyo dee dhaqaale ahaanba uu kaa sareeyo. Marka social workerska markaan joogno jaamacadaha, waxaan aada ugu train garaynaa inay ilaaliyaan waxaa loo yaqaano ethical considerations of social worker, akhlaaqiyaadka inay ilaaliyaan, inay la noqdaan dadkan ay u tegayaan dad la marxalada, hadday dharka noqoto, hadday noqoto qaab weydiinta, hadday noqoto sida informationka dhabta ee bulshada loogu adeegi doono siduu uga helayo. Marka waa nidaam aada u ballaadhan oo shuruucda ku xusan waxaa loo yaqaano adeega bulshada, social worker, oo run ahaantii kuliyadaha caalamka ee Harvard University iyo Oxford University ay ku hagaan. Marka run ahaantii anagu waxaan ardayda aada ugala dagaalana ama aan ku xojina inay ilaaliyaan shuruucdaas. Marka waxaa la heli karaa dhibaatadii sidii loo xalinaa iyo nidaamkii looga bixi lahaa, iyadoo la raacay waxaa loo yaqaano code of conduct of social workerska. Marka run ahaantii ardaydu aad baan nidaamka ay tababarka ugu qaataan, wayna ilaaliyaan, waana arrin muhiima oo loo baahay marka xogta la doonaya la helo. Sidoo kale waxaa inoo soo confidentiality waxaan ku tababarnaa. Soomaalidu waa dad oral society baa la idhahdaa. Arrin waxaa dhici kara kiis khatar inuu oo caafimaadi uu qofkii uu soo qabto. Marka waxaa jirta marka maqaxyaha la joogo in lagu sheekaystaba, niyo maanta anu arrinkaas soo qabtay ayaa qof saasoo cudurkaale. Waxyaabahan kala dagaalana way ka mid, waayo social responsibility, mas-uuliyad bulshad baad madaxa saaratay. Marka qofkan haddii sirtaasi ay faafto, maalin maalmaha ka mida isagoo suuqa dhex maraya haddii la arko, la idhahdo hebel baa igu lahaa qofkaas cudurkaasuu qabaa, maybe qofkii siduu adeegii usoo doonan karaa, uu u iman karaa wasaaradda arrimaha bulshada, uu u iman karaa hay-aadkii, because maad ilaalin confidentiality-gii, yacni xaqii iyo wuxuu lahaa, right-kuu lahaa qofkaasi. Marka aad baan ugu dadaalnaa oo wax la yidhaha waa primary sourceska aanu siino ardayda. Aad baad mahadsantahay.
Dadka ayaan kusoo noqon doonaa. Waay taanan bahlay idinku, maadaama laba inan ay qaateen dhinaca haweenkan eegeenantaa muraayadaha xidhan baan soo dhaweynaya. Soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Asma. Waxaan ahay ardayad digrigeyga koowaad ku qaadatay social work ama adeeg bixiye. So intaanan su-aasheeda gudagelin, hordhac baan ka bixinayaa adeeg bixiyuhu.
Waay, codka sare yar qaad.
Adeeg bixiyuhu ama social work waxa loo yaqaano horta muxuu yahay? Adeeg bixiyuhu waa sida kalkaalisada oo kale. Kalkaalisadu marka dhakhtarka soo gasho ama xaaladaadu ay xun tahay ama waxaad ka cabanayso, waata ku daryeelaysa, kaa warhaynaysa, xaaladaada kula soconaysa ilaa iyo maalintaad ka baxayso dhakhtarkaas. Waa sidaasoo kale social work ama adeeg bixiyuhu. Haddaba adeeg bixiyuhu waa keliya maaha mid ku kooban ama mid caawiya dadkaa tabaalaysan ama qofka mushkilad baa haysataa. Not only qofkaasoo kale maaha, yacni adigaagan oo kale wuu ku caawin karaya, adigaagan isku buuqsan, adigaagan wax ka cabanaya, adigaagan doonaya in lagu jiheeyo ayuu kaa caawin karayaa. So taasaan aan u odhan kari lahaa bulshadu ha fahanto horta maxay ka aaminsan yihiin adeeg bixiyuhu. Su-aasheeduna waxay tahay, anoo Filsan ku wajahaya, waxaan arkay badanaa wasaaraddu ama wasaaradda arrimaha bulshadu badanaa waxay bixisaa raashin. Haddaba raashin saynu ognahay raashinkaasi waa sidii ina yani inta ku haynaysa raashinku waa bil ama 2 bil ama 3 bilood. So haddaba maadaama bulshadeeduna ay ka cabanayso badanaa dhaqaale lahaan, way loo sameyn waayey shaqo abuur ama dadka maxaa loogu qaban waayey shaqo abuur ama loogu sameyn waayey? So su-aasheedu waa taas. Shukran.
Aad bay umahadsan tahay Asmi.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Ibraahim Maxamed. Waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo agaasime Filsan. Waxay tahay su-aashaydu: sidee bay uga gudbi karaan caqabadaha ka hor imanaya social workerku markay imanayaan wasaaradda iyagoo wada case?
Magacaygu waa Shaakir Maxamed Ismaaciil. Horta su-aalahaygu dee marka si loogu badan yihiin adeeg bulshada marka la eego, iyagooda baa su-aala badan iyo laftirkooda marxaladda ay la kulmeen. Horta waxaan ka horeysiinaya halkiis ma ka horeysiinaya iyo duluc yaro koowaad oo adeega bulshada. Adeega bulshada waxaa uu ka shaqeeya su-aasha weeyaan. Marka su-aasha laftirkiisa xitaa anaa iniga jawaabaya. Adeega bulshada wuxuu ka shaqeeya goobaha caafimaadka, goobaha iskuullada, goobaha marka ay ka dhacaan kiisaska kale, maxkamadaha oo kale. Horta marka si loo eego Somaliland dee ma jiro adeega bulshada marka si loo eego saas oo kale iskuul ka shaqeeya goobaha caafimaadka oo kale. Marka hal mid baa jirta. Ber waxaa dhacday iskuul ka mid ah iskuullada Hargeysa ayaa waxaa dhacday ardayba markaa kiiska markaa anigan baa social worker ayaa iga sheekeeyey. Marka waxaa dhacday laba mid uu sameeyey. Markaas waxaa loo diray field baa loo diray. Waxaa lagu yidhi iskuulkaas maanta waad ku qorantay, fieldkaagaa ku bax. Hal ka mida marka waxaa dhacday arday baa soo galay 8dii subaxnimo, isagoo socda ayuu soo galay iskuulkii. Maamulihii uu garaacay. Waxaa isku soo beegmay maamulihii iyo ardaygii kiiska baadhaya isku soo beegmay. Waxaa dhacday maamulihii wuxuu ku yidhi, "Xageed ku soo habsaantay?" Wuxuu yidhi, "Iminkaan kaco, quraacdii laysiiyey." Ardaygii social worker baa lagu yidhi, "Bal ka soo saar waxaa dhacay haddaba adigu." Ardaygii baa qol la galay, u waraystay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Saaka hooyada iyo aabahay ayaa islaayay." Waa caqabadda adeega bulshada marka la eegayo iskuulka, dhinaca iskuulka Hargeysa. Marka Somaliland marka la eego ma jiro dee waax u gaaro, qol yar oo gaaro la yidhahdo adeegan bulshada ardaygii yar ay wax ku dhacaan oo kale ayaa lala tacaalaya. Caalamkana way ka shaqeeyaan marka si loo eego adeega bulshada. Aan su-aasheeda usoo gudagalo, taasi duluc bay ahayd. Mustafaan weydiinaya. Mustafe yaa agaasimahaas mar u raacinayo. Agaasimaha waxaan u raacinayaa, ma niiga diyaarsantay adeega bulshadu inaa xitaa inuu aad institution ku yeelataan iskuulka dhexdiisa? Waa su-aashan weydiinayo Mustafe. Su-aashan weydiinayo waxa weeyaan, Mustafa, social worker iyo social work marka la eego adeega bulshada iyagu u dhaqaaqi bulsho waa farqi weyn baa u dhexeeya. U dhaqaaqi bulsho waxaa la odhan karaa wuxuu ka saameyn badan yahay social workerka. Marka ma laisleeyahay farqiga adeega bulshada social workerka sidee lasku waafajin karaa? Waad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Askar. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda New Generation. Su-aasha aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta kale madasha joogta. Aniguna su-aasheedu waa agaasimo Filsan oo caawa dee aad loo su-aala la weydiin baa aniguna u raacinayaa, maadaama ay xag campus ka socota dowladdii oo dhan. Su-aasheedu waxay tahay, mar dhowii tusaale inoo soo qaatay ay tiri wasaaradda waxaa noogu yimi arday lasoo maray oo nin arday qof soo maray arday dee iskuulkii waxaa ka habsaanto kiiska noo soo gudbiyey. Sidoo kale waxay sheegtay dad kaloo isxilqaamay inay u yimaadeen wasaaradda. Markaa su-aasheedu waxay tahay, maadaama wasaaraddii dhannayd ee qaranka wixiina uu yahay adeega bulsho, ay wasaaraddii dhannayd ee qaranka u dee qaabilsanada ay tahay, wasaaraddu dee ma waxay sugaysaa un qof soo arka qof tabaalaysan amba qof soo arka qof si kale dee dhibaata u gaadhay intii loo soo gudbin lahaa, say tiri social media oo kale amba lagu soo taagerin lahaa? Waxay la qurux badnaa inay wasaaraddu halkii tagto ay wixii ka warhayso. Marka wasaaraddu ma tagtaayoo dee dad iyadu kiisaskooda guryahooga ku booqatay, wixii ka soo saartay oo dadkii oo dhibaataysan ay la kulantay, sidoo kale dad in la caawiyo ay la kulantay, dad dee iskuulkii ka habsaamay, arday oo u baahan in dee lala tacaalo, wasaaraddu iyadu ma u tagtay halkeedii oo ma ka wadarantay, mise kiisaska loo soo gudbiyey dad isxilqaamay dad kale unbay?
Waxaad moodaa su-aalihin aniga igu yar wada fooraraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana muhiim kulamada noocan oo kalea inaynu badino si aynu bulshadeena tabaalaysan aynu ugu adeegno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan su-aalaha muhiimkeed weydiineysaan. Dhowr su-aalood baad i weydiiseen. Walaalo, waxay i tiri dadkan aad raashinka siisaan maxaad yacnihi dee maxaad waxyaabo kale ugu sameyn weydeen? Ma raashinkan baa la siin doonaa? Siyaasadda wasaaraddu ma aha in qofka raashin la siiyo oo la quudiyo oo yani de gacantun lagu sii hayo, laakiin siyaasadda wasaaraddu waxa weeye qofka in loo sameeyo shaqo abuur inuu kaga maarmi karo si uu keligii u istaagi karo oo uu maxaa la dhahdaa u shaqaysan karo. Marka waxaad aragtaan had iyo jeer alood miidiyaha kolley imika caw baa lagu wada fadhiyaa. Waxaad aragtaan wasaaradda sameynaysa shaqo abuur. Shaqa abuuradaanu sameynayno waxaanu u sameynaa badanaa waxa ugu badan aynu u sameynaa waa hooyooyinka.
Waayo waxaa jirta hooyooyinka ugu faqiirsan haddii la eego rag iyo maxaa la dhahdaa iyo dumarka. Waxaana sababay hooyo laga dhintay oo kale, hooyo la dayacay oo kale, ama hooyo uu ninkeygii uu bilaa camal noqday oo kale. Waxaanu u sameynaa inaanu shaqo abuur u sameyno. Hooyada ninkeedu bilaa camalka yahay, haddii ay tidhaahdo yani dee isagaanu u sameynaa camalkii, haddii kalena waxaanu u sameynaa iyada. Hadday ganacsi yar sii haysatayna waanu u kordhinaa si ay keligeed u istaagto oo isku sii maamuli karto. Marka raashinku meel badan dee ma gaadhsiin karo, dee weligii lahayn maayo qofki, waa inuu isagu uu isku filnaadaa. Su-aasha labaad, sideen usoo gudbinaa kiisaska bay tiri walaalo. Kiisaska waxaad usoo gudbin kartaan, wasaaraddu waxay leedahay call center 24 hour lagaa qabanayo oo online ah. Sidoo kale waad iman kartaan wasaaradda, way idiin furan tahay. Imigaba dad badan oo shaqaalaha wasaaradda ahayn ama social workerka wasaaradda ahayn, adeegayaasha bulshada ayaa noo imaada iyagoo oo sida kiisas ay soo hubiyeen. Markaa waad iman kartaan wasaaradda, waana laydinku soo dhaweynaya insha Allah biidni illah. Su-aasha kale oo walaali weydiiyey, ma idiin qorshaysan tahay iskuullada aad ka sameysaan yani goobo ama qofka lagu wareysan karo ama dee maxaa la yidhahdaa ayay bulshada u adeegayay? Haa, iskuullada waxaanu ka sameynaa wacyigelin. Imikadana qorshaha inoogu jirta inaanu sameyno, waayo wasaaradda waxbarashadana ka wada shaqeyn ka wada fadhiisanayba sidii qof daryeelo daryeelka bulshada bartay uu u tegi lahaa, maxaa la dhahayay wasaarad, maxaa la dhahdaa, u tegi lahaa iskuullada, si ilmihii yaraa wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan. Waxaa laga yaabaa inuu macalinku fahmin ilmo yar oo u baahan zuuliga ama aanu sheegin karinba. Marka si aan waxyaabo badan uga caawino iskuullada ah, way qorshaha way noogu jirtaa, imikana waanu sameynaa. Su-aal kale baa jirtay. Wuxuu yihi walaalo, maka laydii soo gudbiyo unbaad u shaqaysaan? May. Hadalkaygi ugu horreeyey waxaan ku bilaabay inay wasaaraddu leedahay 36 adeegayaal bulsho ah baa wasaaradda ka register garaysa oo mushaar ka qaata. Adeegayaasha bulshadu dee waa shaqaalihii wasaaradda, payrollka wasaaradda, yani mushaharkooda waxa siisa wasaaraddaa siisa, kiisaska wasaaradda usoo gudbiyaan waa shaqaalihii wasaaradda. Anigu toos kiisaskaasi igu yimaadaan. Marka dee ma aha uun kiis laguu soo gudbiyey ama meel kale kaaga imiday, laakiin bulshadu meel kastoo ay joogto qaarkood baa iska dirana ah oo aan iyagoon adeega bulshadaba baranin. Aniga kulahaa imiga maxaa la dhahday, qaar baa markii Filsan saa arkaan igu soo taagareeya, anigoo idhaahda kiis baa halkaa ka jira. Yani sababta igu soo taagareynayaan waa maxay? Yani way iisoo gudbin, way ogeysiinayaan. Marka ma aha uun maxaa la dhahdaye kiisas cidi noo keentay. Shaqaalaha wasaaradda ayaa aroortii baxa, communitygay la shaqeeyaan. Sidoo kale guddiyada xaafadaha ayaanu la shaqeynaa. Aroor walba waxaa baxa tiimam, maxaa la dhahdaye, soo gudbiya kiisaska dhacay. Wax kaleba kama shaqeeyaan, siday bulshada ay xoog uga keeni lahayn, inay bulshada uga soo shaqeyn lahayn.
Aad baad mahadsan. Waxaan filayaa soo dhaweynaya Mustafe iyo weydiinta u tahay.
Run ahaantii su-aashaa weydiiyey Shaakir aad buu ugu mahadsan yahay. Sidee lasku waafajin karaa qofkan uu adeegaha bulshada ee generaalka cilmigan isagu naftiisa damcay inuu bulshada dhex galo oo ururiyo problemska iyo qofkan lagu soo train gareeyo waxa loo yaqaano cilmigan social worker? Run ahaantii horta ahmiyaddu meel baa loo wada socdaayo, ummaddii in loo adeego oo dhibaatadii la minimize gareeyo ayay tahay. Waxaan doonayaa su-aal practical oo arrinka ku saabsan inaan kula wadaago. Waxaa jirtay anigiyo Cabdiraxmaan oo xagga social worker oo fadhiya, runaantii oo nin qiimalo wasaaradda arrimaha bulshada jooga, ayaa waxaana soo maray inan baa isagoo waddada maryo ayuu arkay qof weyn oo dhibaataysan oo duufiyo ay ka muuqato dhibaato aada u adag. Markaa uu wareystay, markaa waxaa qof youtuber u ahaa, Facebook uu dhigay, account yar buu sameeyey, lacag buu u ururiyey. Markay halkaa marayso qofkaas waxaan odhan karna waa uu adeego guud weeye oo la damqanaya ummaddii inuu dhibaatadan ka yareeyo. Markaa laakiinse wuxuu waayey qofkan halkii uu geyn lahaa lacagtan u ururiyey, sidii loo manage garin lahaa, ciddii faamilkiisa garanaysaa oo loo geyn lahaa. Marka waxay noqotay provisionkii in loo soo guuray noqotay Waayo isagu intii uu garanayay way dhaaftay, oo arrinkii wuxuu soo galay social work, cilmigii professionkii, ethicskiisa isagoo wataa, sharciyadiisa isagoo watuu soo galay. Marka Cabdiraxmaan buu la soo xidhiiray, waan la shaqaynaynay, dhakhtarka weyn baan ku booqanay. Marka anagoo adeegsanay cilmigii social worka, interview baan la sameynay, anagoo baahiyaadkiisii kala duwanaa la wadaagayna oo wasaaraddu ay hogaaminayso. Run ahaantii waxaanu ogaanay, uu noo sheegay si deganaansho leh, inuu Qarbiyax ka soo jeedo. Marka waddankeena xuduuddii uu dhaaftay. Social workerkuna maaha qof Somaliland ku eg ama Hargeysa ku eg, waa universal way, waa qof bini-aadantinimada oo dhan, regardless iyadoon loo eegeyn jinsiga, diinta, u adeega ummadda oo dhan. Marka waxaa dhacday, network baan lahayn qolyaha Jigjiga jooga social workerska. Markaa qolyihii baan la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen qofka in magaaladiisii bay la xidhiidheen, waa la gartay. Kabacdi xaggan aan gaadhi uga kareynay, dad baanu abaabulnay si safe waddankeena uga gudbiya oo ka saacida. Waxaa dhacday isagoo hantidii haystaa, adeegii aanu sii qabanay oon si fiican u aanba bixinay, inuu tegay goobtiisi iyo familkiisi uu tegey. Sidaa kumaanaan dhaafin, follow up baan sameynay. Qofkii marxaladiisa xaggee ku dambeysay, siduu noqday, wixii loo qabtay, dadyoogii xaggaasi sidii noqday. Marka wuxuu noqday qof ku soo noqda waxa loo yaqaano society-ga oo shaqaysta oo dadkoogii wax u qabteen. Marka waxaan isku waafajin karnaa waa laba qof oo isku baahan, oo markaan adu meel soo gaarsiiso, anna meeshii aan ka amba qaadayo oon ku dhammaystirayo. Marka laakiinse waxaa ku kala duwanuun professionkan, exactly knowledgekan la qaadanayo iyo qaabka loo marayo unbay ku kala duwan yihiin, laakiinse ahmiyaddooda guud waxa weye mid iswaafaqsan. Allah yacis, thank you very much.
Aad baad mahadsan tahay. Intaanan ku celin dadka oo insha Allah inankaa iyo inantaa koona aan ku xigsin doono, bal Cabdiladiif baan su'aal weydiin doonaa. Inta badan marka la eegayo dhibaatooyinka bulshada soo gaadha, kuwooda ugu nugul waxaa ka mid ah dhibaatooyinka haweenka soo gaadha. Haweenkuna in badan oo ka mid ah oo dhibaatooyin la daala dhacaya ma jecla in dhibaatada soo gaadhay inay dad kale la wadaagaan. Cabdiladiifow, maadaama in badan aad ka soo shaqaynaysay, qofka uu adeegaha bulshada ahi hab nooceeye ayuu ku garan karaa ama dhibaatadii haweeneyda haysatay ee aanay jeclayn inay banaanka keento, siduu bulshada u soo gaadhsiin karaa?
Bismillahi raxmaan, aad iyo aad baad mahadsantay walaal, waa su'aal muhiima. Runtii su'aasha intaanan u gelin, waxaan doonaya inaan in yar oo kale iyadana ku daro oo doodda aan ka dhex arkay. Mar walba social work ama social workerkii inaan u fahmin case iyo inuu meel gaara un sida dadka dee danyarta iyo waxyaabaha uu ka shaqaynayo. Waxaan aada u soo jeedin lahaa oon u xoojin lahaa inay ardayda dhigta iyo cid kastoo ku lug lihiba ay fahamto inay muhiimadiisu ka ballaaran tahay, gaar ahaan markay tahay xagga in warbixina aad qorto. Qofkii social workerka waxaynu doonaynaa inuu barto sida riboodada loo qoro, inuu xaaladaha dalka, social issues and social problems dalka ka jira, bulshada ka dhex jira, uu ku sameeyo lafagur, uu ku sameeyo warbixin, uu ka sameeyo, isla markaa uu fahmi karo ciddii ay ahayd inuu u gudbiyo, ciddii ay ahayd markuu u gudbiyana uu advocacy ka samayn karo ama uu doodisuu ka samayn karo in la helo shuruuco iyo siyaasado iyo barnaamijyo wax ka taraya caqabadahaasi bulsho. Horta taasi waa mid aad iyo aad u muhiima inuu fahmo social work. Midda labaad waxaa muhiima inuu social work fahmo waxaad adigu professional ahaan kaga duwan tahay qofkan dhibtu haysato. Qofkii xanuun dhakhtaroo kalaa tahay, qofkii xanuunkiisi buu garanaya, laakiin halkuu dawadii u doonan lahaa ma garanayo. Marka waa inuu qofka xirfadan lahi uu fahmaa inuu isku talo oo isku xidho halkii looga baahnaa baahida iyo ciddii baahida qabanaysay. Labadaa waa inu isla waa sida qaabkan advertisement oo kale businesska haddaan ka eegno, inkastoo social work aan ka hadlanaa uu dee non profit yahay, laakiin businesska oo kale waxaa tusaale lagu soo qaadan karaa markay waxaysiinayaan qof baahi qabo oo maanta raba inuu shay iibsado ayaa bulshadii loo bandhigaya, waxaa la isku xidhayaa businesskii iyo customerkii. Marka connectionkaasoo kalena inuu yeesho. Su'aashii marka aan ku soo yaro noqdo, taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, laakiin waxaa fahamsiin kara inuu ku fahmo uu qofkana ku uu aamino sirtiisii qaabkuu u marayo procedureska, wuxuu flow garaynayo casekan, qaab baa loo galaa, sibaa loo wareystaa, sibaa ethicskii, waxyaabihii oo dhan baa la eegaya. Qofku inuu kugu dhiirado, iminka qof dhib la tacaalaya oo gabadha baad wareysanaysaa, nin baa tahay, gabadh baaba kaga fiican inta badan, laakiin ama gabadh ahaw ma nin ahaw oo hadduu soo maro Caseska meelaha qaar emotional buu qofkii noqonaya, dee dhibtii oohin iyo ilmu keenaya. Haddaad ka qosasho ka war, dee looma baahna. Waa inaad adna aad halkii la weydaad deed kala bilowda. Markuu ku arko inaad same page tihiin, inaad halkiisoo kale taagantay, ayuu soo burqanayaa qofkii. Markaa waxa weeye xirfadanan walaal u baahan nahay iyo mar walba qofka ka shaqeynaya inuu u tababarnaado, ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqde. Ragga laftarkoodaba qaar badan baa dhibaatooyin badan oo haysta la khajila de, laakiin xirfaddu waa ta ka soo faqaysa ee qofkan intay dhibaatadiisiina identify garayso, ku xidhasana potential service providerskii de ku habboonaa. Markaa saasaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiladiif. Maadaama aynu isla garanay muhiimadda uu bulshada u leeyahay u adeegaha bulshadu, haddii adeegayaal bulsho oo tiro badan aynu yeelana, bulshadeenu ay horumar badan gaadhayso. Weydiintu waxa weeye, sidee baynu u kobcin karnaa u adeegayaasha bulshada si aynu horumarinta ka ballaran aynu gaadhno? Bal waxaan soo dhaweynayaa Fuaad Cismaan Nuur, khabiir dhanka horumarka bulshada baan isagana soo dhaweynaya. Weliba waktigo aad igu kooban, waxaan jecelahay dadkan siin doono iyo mas-uuliyiinta ag fadhidaba in waktiga ay aada igu soo koobaan.
Bismillah. Horta siyaabo badan baa lagu kobcin karaa ama kor loogu qaadi karaa xirfadooda, saa su-aashaada ka muuqata. Tusaale ahaan oo kale, waxaad moodaa iminka inay hawshii oo dhani ama culayskii uu ku dhacayo wasaaradda arrimaha bulshada, tusaale ahaan, oo dee qofka laga yaabo ama inuu Burco joogo ama inuu remote area jooga uu aad ku adag tahayba inuu wasaaraddiisu access gareeyo oo uu access u yeeshay informationkii iyo dhibaatadii. Maha dhibaatadu kama dhacdo meelaha magaalooyinka oo keliya tagun ama meelaha urbanka iyo dowladda servicekii adeegu ka jiro. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan oo miyiga ka dhaca jira, dhibaatooyin fara badan oo iyaga laftooda meelo badan oo aad u fogfog ka dhaca jira. Marka waxyaabaha lagu kordhin karo waxaa ka mid ah bal in systemka horta la decentralize gareeyo, oo tusaale ahaan oo kale wasaaraddii uun halkii lagala xiriiri lahaa waxay noo dhisan baa laga yaabaa systematically inagu inaynu dhisanahay local governmentkii oo kale, district level inay jiraan oo maamul degmooyin inay jiraan baa laga yaabaa. Dabeetna markaa bal social protectionkan iyo doorkan muhiimka ay ku leeyihiin in inta la decentralize gareeyo systemkii loo daadajiyo macnaha as a local level, si uu markaa qof kasta oo bulshada ka mid yahay uu access ugu yeelan karay inuu nidaamkii dowliga ahaa uu helo ama uu helo markaa dhibaatadii markaa taagni loo xalina. Tusaale ahaan oo kale hadda soo qaadano imiga ardayda jaamacaduhu maaha un inta Hargeysa un joogto. Waxaa laga yaabaa inay gobollada iyo degmooyinka meelo badan ay joogaan, oo wasaaradda lafteedu aanay laga yaabo inaan xafiisyadeeda gobolladu aanay aad effective u ahayn, ama aanay sidan Filsan ay sheegayso kale aanay aad effective ku ahayn marka la joogo Hargeysa oo kale. That means markaa waxa halkaa effective laga yaabaa in dowladihii hoose iyo markaa iyo kuwii gobolkii barasaabkii something. That means markaa waxaan odhan lahaa anugu in si loo helo ama loo kobciyo aqoontii oo kor loogu qaado oo markaa horumarkii uu noqdo mid inclusive oo cid kastaaba ay ku wada jirto, in la gaadhsiiyo meel hoose oo markaa ay dadka ay noqdaan qaar access u wada yeeshay warbixinihii ay doonayaan inay soo gudbiyaan.
Aad buu mahadsan yahay Fuaad Cismaan. Waxaan kusoo noqon doonaa goobjo dadkan kusoo noqon doonaa ama marsharafta goobta ku sugan. Taanan intaa u yeedhin, inankan muraayada xidhan baan jecel inaan soo dhaweeyo oo mikrofoonkaada igu dhiibtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo panelkaba. Magacaygu waa Fu'aad Maxamuud. Su-aasheeda horta intaanan u gelin, waad la sharaxay doorka ay ku leedahay u adeegayaasha bulshadu iyo bulshadeena dhexdeeda. Waxay tahay haddaba inta badan waxaan aragnaa dhalinyaro amba organisation yaro isxilqaamay oo aan fan iyo cid taageerto toon aan helin, oo bulshadeena waqtiyada adag ka dhex shaqeeya. Tusaale, waqtiga dhexantaan imika ku jirna waxaa jirta bulsho groups ka dhex shaqeeya magaalada, bulshada intii nugleed caawiya. Bulshadaasi Filsan waxaan weydiin lahaa haddaba, dhalinyaradaasi iskoo soo xilqaamay soo baxay, taageero mayda ka helaan xaggii idinkoo dowladda matalaya?
Bismillaah, magacaygu waa Hoodo Kaysi Jaamac. Waxaan ka socdaa ardayda jaamacadda Admas sanadka dhaweyd baxday. Su-aasha waxaan rabaa in dhowr su-aalood aan weydiiyo Filsan iyo weliba Mustafa Xasan. Su-aasheeda haddaan ku bilaabo Filsan, waxaa jira waqtigii aan fieldka qaadanaynay, waxaa naloo diri jiray fieldka markaan qaadanayna assessment soo sameyno ama qiimeyn aan soo sameyno, qiimeyntaas oo ah dadka aadka usii tabaaleysan marka la bixinayo raashinka. Saas oo ay tahay, waxa reportyada laydiin soo gudbiyo ee dadka tabaaleysan lagu siinayo raashinka, waqtiyada raashinka la bixinayo waxaa kasoo hoos baxa dad aan tabaaleysnayn, micnaha haysta noloshoodu dee comfortable ay tahay. Saas oo ay tahay, Waxaa la odhan karaa siduu sheegay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam, qofka seexda isaga oo og inuu haysto wixii uu beri cuni lahaa, kaas noloshiisa oo dhan way dhammaystirantahay oo wax ka dhiman ma jirto. Saasoo ay tahay, waxaa jira dad aan dabkaba shidan ama saddex gelin bayna ku xisaabtana aan maali gelin keliyata aan heli karin. Saasoo ay tahay, maadaama idinka laydiin soo gudbinaya assessmentigii, dadkan aad og tihiin in haddii guryahoodii toos loo tago aan la arkay inay wax haystaan, dadkaasoo kale maxaad ka yeeleysaan? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama wasaaraddan imika ay tahay wasaaraddii arrimaha bulshada iyo qoyska, meel gaara oo ay social workerka ama adeega bulshadu loogu soo hagaago oo gaara maxaa loogu sameyn waaye? Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Mustafa Xasan, ka hay'ad ahaan opportunityga ama fursadaha ay ka helaan social workerku maxay tahay, maadaamay ka madax banaayiin dowladda? Aad baad mahadsantahay.
Jaamacadda New Generation, fieldkayguna human resource management. Su-aashan weydiin lahaa waxay tahay, haddii maadaama aad tihiin social worker, wax xidhiidhihi ma idinka dhexeeya wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka? Haddii uu xidhiidh idinka dhexeeyo, waxaa jirta xumad aada u daran iminka oo magaaladeena saameysay, dad badanna sabab u noqotay inay nafahoodii ku waayaan. Waxaa jira qoysas badan oo aada ugu tacabsan oo la daalaadhacaya, oo lix lix qoys ka kooban, shan shan qoys ka kooban, oon awoodi karin inay ay waxay dhakhtar ku tagaan ama isku dabiibaan. Sidee baad u ogaataan ka bulsho ahaan, idinka kaashanaya wasaaradda caafimaadka, sidee baad u ogaataan oo aad u caawisaan? Mahadsantiin dhammaantiin.
Bismillaah, magacaygu waa Khaalid Nimcaan Cumar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada arrimaha bulshada oon ka shaqeysa. Horta waxaa jirta caqabado badan oo haysata dhalinyarada arrimaha bulshada ka shaqeynaysa. Intaan kiiskooda iyo hawshoodaba la gelin, waxaa jirta haddii maanta aan damco inaan wasaarad hawl qof ama kiis ka soo dhammeeyo, caqabada koowaad ee wasaaradda aan kala kulmaya waxa weeye askariga hoosta taagan maxay ahayd dadka sii daynaya inuu ka odhanayo yaad u socota, hebel waan socdaa, garaac ka odhanayo. Waxaa laga yaabaa inaanad garanaynba qofka aad u socotid. Horta taa arrimaha bulshada in badana ma ku arko. Wuxuu ka odhanaya xafiiska ii sheeg, waad tegeysaa, laakiin caqabada koowaad ee haysataa waa taa. Haddaba waxaa jirta dhalinyaradan arrimaha bulshada ka shaqeynaysa, Imaam Shaafici baa waxa uu yidhi dhammaan aadamuhu way dhintaan marka laga yimaado laba qof, qof aqoon leh iyo maxay ahayde qof bixiyey dadaal saameyn ku dhexle bulshadiisa, waqtina uu huray maxay ahayde badbaadada bulshada. Haddaba maxay u muuqan laadahay kaalintan maxay ahayde adeegayaasha bulshada ay bulshada ku dhex leeyihiin, maxay u muuqan laadahay?
Bismillaah, marka ugu horeysa waan idin wada salaamay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mulkheir Axmed Maxamed, waxaan ka socdaa Admas University. Kolley Filsan bay su-aaluhu caawa ku socdaan sidii horeba loo sheegay. Filsan umaan aniguna ku waajahanay su-aasheedani. Filsane, waxaan ku weydiinaya walaal, marka horta imika in badan si mucla baad uga hadasheen dhammaantiinba adeegaha bulshada. Kolley bulshada inteeda idin daawanaysa iyo inteedanba dhammaantiin waan idin wada fahnay. Marka la eegaya adeegaha bulshada qaranka, marka loo eegayo, run ahaantii wuxuu kaga jiraa qeyb aada u muhiima oo waxa weeye laxaad weyn buu ugu jiraa. Haddana iyadoo sidaa tahay, hadday tahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo hadday tahay sidoo kale, waxaa jirta ardayda inta ugu badan dadka adeegaha bulshada waa dhalinyar, oo ma arkaysid qof yacni waqtigii weyn isagoo da-diisu ay weyn tahay oo ku jira adeega bulshada oo bulshada u adeegaya. Dhammaantood waa dhalinyaro. Iyadoy dhalinyaro tahay, wasaaradda arrimaha bulshaduna ay qeyb laxaadle kaga jirto, haddana marka la eegayo bulshada dhexdeeda dadka baahiyeysan kama dhex muuqdaan. Maxaa keenay inay ka dhex muuqan weydo?
Bismillaah, magacaygu waa Najmo Jaamac Gaad. Waxaan ka tirsanahay ardayda dhigata kuliyadda adeega bulshada ee jaamacadda Golis. Su-aasheeda koowaad waxaan weydiinayaa Filsan, caawa naga raali noqon lahay maadaama su-aaluhu adiga ay kugu badan yihiin. Wasaaraddiinu serviceka ay bixisay ugu badan waxa weeye inay raashin siiso dadka. Waxaa laga yaabaa bishii in 150 ama 100 qoys la siiyo raashin. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyey qaabkaad follow upka u samaysaan, maadaama ay idinku fara badan yihiin dadka serviceka aad siinaysaan, dad special oo u shaqeeya ma leedihiin in ood iga waranto sidaad u bixisaan? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Mustafe. Waxaa jirta marka cilmiga adeega bulshada la baranayo, waxaa ardayda inta badbadan lagu celiyaa in confidentiality-ga qofka clientka ama victimka la ilaaliyo.
Sidii markii dhaweydna aad sheegtay, qofku waxaa jira dad iyagoo adeeg intay kasoo shaqeyn ama kay soo xaliyeen muqaaxiyaha kaga sheekeeya, laakiin generationkanaynu iminka joogno muqaaxidiiba waxaa ka saameyn badan social mediahii. Marka aan ka sheekeynayo dadka donorska ama bixiya serviceka dadka lagu adeegayo, iyadoo dadkaas si gooniya loo tusi karo adeegii la bixiyey, maxay tahay qofkii clientka ahaa isagoo baahan sababta sawir loola soo gelayo, maadaamaynu ognahay dee sawirka iyo social mediahu saameynta uu ku leeyahay mustaqbalka hadhow ee qofka?
Aad baad mahadsantay.
Meel gaaroo loogu soo hagaago adeega bulshadu ma jiraa? Haa, way jirtaa, oo waxaa jira xafiiska daryeelka bulshada. Waxaanala fadhiya Geelo, madax ka ah xafiiskaasi daryeelka bulshada. Xafiiskaasi wuxuu gaar u yahay adeega bulshada. Sidoo kale waxaa jirta xafiis isaguna kasii kamida uun xafiisyada wasaaradda oo ah xafiiska daryeelka caruurta, isaga laftiisa kiisasku ay u yimaadaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay leedahay xafiiska shaqa abuurka, oo waxa weeyaan waa dhibaarmano haddana wada shaqeeya ama sections wada shaqeeya. Markaa way jirtaa meelo lagala soo xidhiidho oo xafiisyada u gaarkaa jira. Su-aasha kale, wasaaradda caafimaadka xidhiidh mala leedihiin? Ha, dhammaan maxaa la dhahdaa institutionska dowladdu xidhiidh baa ka dhexeeya. Wasaaradda arrimaha bulshadu waxaa jirta adeegyo ayna iyadu bixin oo ay sii gudbiso, sida caafimaadka oo kale. Waqtiyada qaarkood dadka annagaaba ka bixina, waqtiyada qaarkoodna waxaanu u gudbinaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa ama wasaaradda caafimaadka, kadibna qofkii waa loo adeegaa. Marka xidhiidh wanaagsan ayaa naga dhexeeya. Walaalo wuxuu weydiiyey, dhalinyarada isxilqaantay taageero ma idinka helaan? Haa, way naga helaan. Intaa waxaa imaada dhalinyaro fara badan oo bulshada u shaqeynaysa, ama iyagoo dhexdooda lacag iska ururiyey, ama ka odhanaya imika inama halka fadhiya ii yimid maalin dhaweyd, waxay idhaahdeen, maxaa la dhahdaa, waxaan u baahanaa inaanu dhalinyartii dibadda joogtay ama derbi jiifka ama caruurtan derbiyada seexda si aanu dhaxanta de wax uga gelino, inaad naga caawisaan. Waanu ka aqbalnay caruurtii. Marka hore iyadoo qorshaha noogu jirtay, haddana waanu wada shaqaynaynaa si caruurtaasi insha Allah biidni illah. Marka waanu soo dhaweynaa dhalinyarta noocaasa, wasaaradduna way la shaqaynaysaa, wada shaqayn wanaagsan. Raashin, su-aal kale halkan ku dhex jirto oo ahayd maxaa sababay in aan adeegayaasha bulshada aan u muuqan? Cabdiladiif baan u dhaafi doonaa su-aashaa jawaabteeda. Sideed u follow up garaysaan dadkan aad raashinka siisaan ayay walaalay weydiisay. Marka hore adeegayaasha bulshada ayaa soo qiimeeya. Adeegayaasha bulshadu qaar waa kuwan wasaaradda, qaarna waxa weeyaan qof kale oo sidiisa isku xilqaamay. Adeegayaasha bulshadu ma aha un dhalinyar, waxaa jira adeegayaal bulsho oo waaweyn oo dumar waaweyna, miskiin kalkaal wax la yidhaha bay sameeyaan. Waxay sameeyaan inay raashinada xaafadaha ay kasoo ururiyaan, kiilo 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 baasta ah, kiilo xaafadii karsanaysay bay waxay kasoo qaadayaan, kiilo bariisa, kiilo sonkora, si ay markay iskugu wada geeyaan ay u bixiyaan, qoys aan karsanaynin ay u siiyaan. Marka adeegayaasha bulshadu ma aha uun dhalinyartan maxaa la xirfadda leh, ee laakiin adeegayaal bulsho kalaa jiro iyaguna sidooda isku xilqaamay oo shaqeeya, maxaa la oo diinteena islaamka ina faraysa, maadaama aynu dad islaama nahay, inaynu iscaawino oo jaarku jaarka ka warhayo oo aynu wax sadaqadaysano. Waad aragtaana dadaalo badan baa ka socda masaajidada oo intaa raashino la ururinayo oo dadka loogu qaybinayo, lacago qof xanuunsanaya loo ururinayo. Waxaaso dhan dowladdu ma bixiso, dad waa bulsho iyagu isku tegayo, iyagu maxaa la yidhahdaa systemka dowladnimadu bay caawinayaan oo aynu inaguna kasii dhigaynaa mid qurux badan. Saad ka warqabtaanba ama aan idiin sheegay, ee wasaaraddu waxay wadaa siyaasadii daryeelka bulshada oo iyaduna wax badan ka tari doonta daryeelka bulshada. Marka waanu follow up garaynaa inuu qofkii de uu gaadhay raashinkii qofkii loogu talagalay ama qofkani inuu yahay qofkii ku habboonaaba. Waxaa jira waxyaabo loo eego ama shuruudo loo eego qofkan laftiisa raashinka la siinayo. Waxaa jira dadka qaar aan soo gaari karin ama aan adeegaha bulshaduba arkin, aan wasaaradda soo gaari karin, oo siyaabo kale loo soo gudbiyo.
Oo cid kale noo soo gudbiso. Marka waa la qiimeeyaa, follow upna waa lagu sameeya. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhaweynayaa Mustafa.
Waad mahadsantay, Hoodo. Su-aashaasi maxaa idinka qondeysan ka social worker ahaan? Kolley arrimo badan ayaa qoondeysan oo mustaqbalka iyo iminka aan ku guda jirno. Kaan iminka ku guda jirno waxaa ka mid ah in aanu aruurino social workers degmooyinka iyo magaalooyinkeenaba si informationka ku gaadho, inaan soo ururino oo aan ku tababarno cilmiga social worka. Waxaanu sameynay tallaabooyinkaas si aanu hirgelino jaamacad inaanu ka hirgelino. Jaamacaddaas waxaa la yidhahdaa Frantz Fanon, Dr Bulxan baa guddoomiye ka. Waxaan ka wada shaqeynaynaa wasaaradda arrimaha bulshada oo runaantii dadyowga tabaaleysan ee gacanta ku hayaan inay soo ururiyaan si cilmiga bulshada loogu tababaro, bulshadana ay beri uga adeegaan oo ay magaranaysa adeeg bixinta qeyb weyn ka qaataan. Waxaa nagala shaqeynaya xafiiska imtixaanaadka runaantii oo isaguna dadyo badan ay u yimaadaan oo waxbarashadii markay dhammeeyaan dhalinyartu ay yidhaahdaan, "Haddana de xaggan unbaa idinku dhowey, bal de wax weydiista." Marka halkaasna waan tagnay, waan la xidhinay guddoomiye Daawud, isaguna wuxuu noo ballan qaaday inuu dad maxaydi soo ururin doono. Marka aniguna sidoo kale waan ururinayna, marka inaan goobti geyno oo dhaqaalaha ku bixi doona run ahaantii sida ugu macquulsan wax lagala qabto ayaan maxayd inoo qorshaysan. Talabaad waxa weye, social workerska iyagu magaalada ku jira maxaa faa'iido ka helaan? Waxay ka helaan internship bay ka helaan, waxay ka helaan capacity building programs oo lagu tababarayo oo xirfadooda kor loogu sii qaadayo, in tababarada laga qaybgeliyo, in conferenceska runaantii muhiimkana ay ka qayb galaan si ay ula wadaagaan waxa loo yaqaano culumta kale social workerska iyo wixii kusoo kordhiba. Marka runaantii waxaan leenahay short term plan ku saabsan arrinkaa oo lagu kobcinayo iyo long term plan aan arrinkaa mustaqbalkan wax ka qaban doono, dadyogan aan tababarino. Saddexdaas section ay ka wada shaqeynayaan. Marka runaantii su-aasha bartaasaan kaga bixi lahaa. Waayo, saameyn intee leeg bay media ku leedahay qofkan la caawinayo in laisku soo sawiro? Run ahaantii markaynu diiniyan u noqono, markaad wax bixinaysa baa la idhahdaa gacantaada midig iyo gacantaada bidixiyana sogaan. Laakiinse dadyoogu markayna professionkan aan aqoonta u lahayni waxay sameeyaan waxay yara bixinayaan inay ummadda la wadaagaan, taasoo run ahaantii qofkii isagoon raalli ka ahayn emotionally uu sawirkii galay, waayo qofku intan yar ee uu qaadanaya ayuu eegaya ee sawirka de isagu marxalad kaleuba ku jiraaba. Marka waan la dagaalanaa, waxaan sameynaa si qarsoodiya oo ummaddan oon loo odhan qofkaas waa miskiin dhibaata haysataa, in bulshadii wax isku qabto oo internally la dhiso. Marka waxaan sameynaa hal mar bay bannaan tahay in maxayday sawirkaa lasoo dhigo. Waa maxay? Waa marka lagu dhiirigelinayo dadyooga wax haysta inay wax la baxaan oo ummadda ay wax u qabtaan oo ay ku dhiiradaadaan oo u yimaado. Laakiinse waa markee? Waa exceptional cases. Waxa weeye dadyooga dhibaatooyinka aan fog fog qabin, laakiinse dhibaatooyinka marxaladaha yaryar oo qofku u qaadan karo in mediaha uu dhex maro uu isagii ka hadlo, wacyigelin uu noqdo qof dhibaataysan oo dadkii kale siinaya inay soo baxaan oo ummadda iyo dowladda iyo hay-aadkaba wax weydiistaan. Laakiinse ethicska ama sharciga social work ma ogola ila sawirta, waana wax forbidden ah, waxaana kaxaynaysa humanityga oo qof kastaaba de run ahaantii si wuxuu fikiraya wax loo yaqaano individualistic interest. Marka waana kala dadaalna ardayda waxa la qabanayana wuxuu ku qurux badan yahay run ahaantii in ummaddii si toosa loo gaadho oo wax loo qabto loona kobciyo iyagoo oo dhisan ummaddii ay soo dhex galaan, oon la odhan qofkii hebel saasuu ahaan jiray, problemkaasuu ahaan jiray, si uuna faquuq iyo dhibaatooyin kale uuna ula kulmin. Marka arrimahaasaan xooga saarnaa, waana arrimo aynu u baahanay inagu inaan ka shaqeyno. Aad baad mahadsantahay.
Mustafa aad buu mahadsan yahay. Waa weydiintii u dambeeyey jawaabteedii waxaan siin doonaa Cabdiladiif. Weydiintaasi weliba haddaan dib ku xasuusiyo, maxay dadkan adeegayaasha bulshada maxay bulshada uga dhex muuqan ama maxay u muuqan waayeenba?
Dadaaladooda maxay uqan waayeen? Runtii waxaan su-aasha aad baan ugu faraxsanay in su-aashaa lasoo dallaco oo su-aashaas kale layna weydiiyo. Muddooyinkii u dambeeyey waxay dowladda, khaasatan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, hay'ado caalamiya oo ka caawinayey oo ka mid yihiin hay'adaha Save the Children iyo UNICEF iyo ay ka shaqeynayeen in la dhiso daryeelka bulshada oo dowladdu ay hogaaminayso, dowladduna ay leedahay. Daryeelka bulshada waxaa loo yaqaano social protectionku waxa weeyaan waa barnaamijyo ama siyaasado iyo shuruuc dadka Bulshada inta nugul u adeegaya si looga hortago inay ku dhacaan saboolnimo, intooda saboolkaana caawinaya si nolol standard ah ay u helaan. Haddaba waxaan anigu fursaddan ka faaidaysanayaan doonaya maanta inaan fariintaa diro. Social workerku waxa roolalka ugu waaweyn ama doorarka ugu waaweyn oo ciyaaraan ka mid a inay u doodaan, inay ka shaqeeyaan, inay dhiirigeliyaan in la helo daryeel bulsho, systemka daryeel bulsho, social protection system, kaasi oo ah mid dowladdu ay hogaaminayso, dowladduna gacanta ay ku wado, sida imikaba la wado siyaasaddii ay Filsan sheegaysay ay ka mid tahay, ayaa waxay inoo saamaxaysaa iyadoo dowladdu markaa kaashanaysa development partnerska, hay-adaha ma garanaysa ayay dowladda ka caawiya xagga horumarinta, xagga adeegyada bulshada, inay dowladdu dhisto adeeg caawin kara qoysaska inta ay ku guda jiraan life cycleka. Life cycleku waxa weeyaan qofku marka uu uurka ku jiray kasoo bilaabmaysa. Nidaamka aynu doonno in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisto, in badanna imika ay gacanta ku haysay, aanan aada u jecelayn in Ilaahay maruun ku guuleeyo oo uu hirgeli doono, ayay ka mid tahay inay dowladdu dar yeesho bulshadeeda nugul markay laga soo bilaabo ilmuhu markuu uurka ku jiro, markuu dhasho, markuu wax baranayo, markuu dhalinyariyey, markuu waxbarashadii ka baxo, markuu weynaado qoys noqdo, marka uu gaboobo ee uu pension noqdo. Intaa inta ka dhaxaysana waxaa bulshada la kulmi karaya accidents, oo dee qof waxaa taqaanay berigii hore aan laxaad la-ayn, shil gaari baaba ku dhacay, curyaan buu noqday, ma shaqaysan karo. Disabilityguna intaa life cyclekaasay ku dhex jirtaa. Marka nidaam caynkaasa haddii la helo, social workii wuu muuqanaya, laakiin waxaanu imika u muuqanahayn awoodda la qabanayo iyo baahida meesha, awoodda la qaban karo iyo baahida meesha taallaa kala weyn. Laakiin government owned and led program oo social protection ah, macnihii daryeel bulsho oo dowladdu wado oo dowladdu hogaaminayso iyadoo kaashanaysa partnerska kale ee la shaqeeya, sida dunidaba dee ay ula shaqeeyaan, oo kaashanaysa, wuxuu hirgelin karaa in dadkii la wada gaari karayo intaa ay ku dhex jiraan caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, shaqa abuurkii baa ka mid a, employmentkii baa ka mid a, qofku markuu camal waayaa ka mid a. Waxaan kaga baxayaa anigoo dheereeyey, tusaale ahaan berigii dhaweyd ee coronavirus ku dhaco kale, social protection systemka dalalkii lahaa dadkooda waxay ka xareeyeen si aanu xanuunku usii faafin, laakiin inaguma xareyn karna dee. Dalalkaasoo kale waxay ku yidhaahdeen haye waayo qofkii shaqadii baa laga fadhiisiyey, unemployment benefit baa la siiyey oo social protection ka mid a, yacnihii dowladdii baa siisay qofkii isagoon shaqaynayna benefit siiso. Weliba markaasay kordhiyeen xilligii aanu koroonuhu jirin wixii la siin jiray ayay labalaabeen. Kolley de waa midaan rajeynaya dalkeenu inuu gaari doono insha Allahu tacaala, si fiicanna wuu socdaa. Markaa nidaamkaasi ayaa soo muujin kara social worka, waana laba arrin oo aad iyo aad iskugu xidhan. Social worka waxaan ku dhiirigelinayaa, markaan lahaa reports iyo analysis hala sameeyo, waxaad u advocate garayn kartaan in dalka waxaad leedihiin markaanu eegnay bulshada problemkan taagan Somaliland, shaqa abuurkaa ka mid a, caafimaad darrada ka mid a, waxbarashada, waxaa lagu horumarin karaa in la helo adeeg daryeel bulsho oo system dawliya ah, kaasaa dhisi karaad leedihi. Markaasaad halkaa kasoo rays karaysa, waana ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay Cabdilatiif. Su-aal Filsan la weydiiyey agaasimaha oo inantu ay mar kale codsatay weydiintaas inay toos u guda gasho ayaan Filsan agaasimaha ku celin doonaa. Dadka raashinka qaata ee aan dan yar ahayn ama baahida ay u qaata aanay jirin, maxaad u siisaan dadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sorry inaan iloobay su-aasha jawaabteeda. Qof aan danyar ahayn dee ma siino raashin. Haddii aanu siinana waa dembi, sababtoo ah dadka loogu talagalay ee aanu raashinka siinaa waa dadka aadka u nugul ee aan karsanaynin wixii ay karsan lahaayeen aan haysanin. Sababtaanu u siinayno qof haysta, dee qof wixii si haystaanu ugu kordhinay, taas waa waxa weeyaan waa qalad, waana dembi. Waxaanu sameynaa in qofka lasoo qiimeeyo oo gurigiisa loogu tago, kadibna lasoo ogaado qofkani ma haystaa wixii uu karsan lahaa maanta. Haddii aanu haysanin ayaa raashinka la siiya.
Aad baad mahadsanta. Waa tahay, waxaan filayaa intiina goobta fadhiday iyo intana daawan doontaaba in runtii ay aada uga faa'iidaysteen programkeenan ama barnaamijkeenan oo ku saabsanaa runtii adeegayaasha bulshada iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, horumarka iyo isdhexgalka bulshada dhexdeeda. Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaanba, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.